Sababta isku caddeeyey buu shiikhu maanta idiin sheegaya. Hal soo dhawaado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxna wax loo dulqaadan karaa maaha. Culimada ictiraaf raadintuna ma dulqaadan karto. Culimada islaamka ee caalamka islaamkana waxaan u diraynaa baaq baan u diraynaa. Baaq baan u diraynaa caalamka islaamka. Waxna nala ka qabta nimayo. Waxna nala ka qabto. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Maalin fiican baan idin leeyahay iyo habeen fiican, xilliga idiin tahayba la soo dhawaado. Alainoo shargareeya barnaamijka, shargareeya barnaamijka. Maanta wuxuu ka hadlayaa Dayax Dal Nurushe buu ka hadlayaa maanta barnaamijku. Sababta isku caddeeyey Dayax Dal Nurushe iyo maxaa ka dambeysay Dayax Dal Nurushe inuu is caddeeyo? Miyaa lagu qasbay? Miyaa lagu kalifay? Mise isagaa caqligiisa ka keensaday inuu is caddeeyo Dayax Dal Nurushe? Qodobada maanta barnaamijkeen kaga bogan doono weeye. Waxaanu soo ogaanay Dayax Dal Nurushe gabadhuu qabaa inay gabadh Habargidira tahay, Habargidirna ay neceb yihiin qof madow ama jareera ay neceb yihiin, sida ku cad qodobka dastuuriga ee 102. Way gubaan wax madowba, way gubaan ma Habargidir hadday arkaan. Ala soo dhawaado barnaamijka, inoo shargareeya, ala shargareeyo. Waan idin soo qabanayaa dhammaantiin, waan idin soo qabanayaa. Barnaamijka inoo shargareeya. Waxyaaba badan bay martana kaga ogaanaynaa barnaamijka. Dayax Dal Nurushe ninkan la yidhaaho, magaca niyo imika u qalmaa ninku, magacan Dayax Dal Nurushe imika u qalmaa. Markii hore dayax iska daaya haddaad xitaa tiraadid inankii inanka aabiye casiyow, xitaa cid kaama yeelayo. Dayax Dal Nurushe dibad hore hadaad ka odhan lahayd niyow inanka aabiye casiyow, cid kaa yeelaysaa may jirin. Haddaba Dayax Dal Nuurushe sababtuu isku caddeeyey waxa weeye Hawiye dee u kalifay. Ninkan Hawiye maa, ninkana waa jareer isku dhiibtay Hawiye, waa jareer weeye isku dhiibay Hawiye. Gabadhiisaa ku tiri tolkay intu ku dilin dee iscaddee inu dundumaa tahay, dundumadan dan ag fadhida waa noocma iscaddee. Dayax Dal Nuurushe su-aalahan weydiinayna waxaa ka mid a: Dayaxow, ilaa habluhu markay iscaddeeyaan baasha meel kasta da way marsadaane, dabadaadu macadda adiga talow daba yaro cad ma yeelatay? Ilan gacmahaagi waan ku aragnaa, gacmahaagi sultan niyo. Xitaa dumarku meelaha ma caddayn karaan dumarku meelaha maarata, meelaha naa kastoo madow wada is caddaysay way madowdi. Maray ku salaaman arag, salaam calaykum, intan way madowdi. Saa u qabo, saa u eg, wallahi tahay is caddaysay waad garanaysa ku dhega markay salaamaan de faraa ku dhega dega gabdhuhu. Haddaba Dayax Dal Nuurshe iminka wuuba dhaafayba halkii iyo meel madow ma jirto. Waxa loo dulqaadanayana maaha. Culimada reer Somaliland ictiraaf raadinta, ictiraaf doonka, beesha caalamka ictiraafta ka doonayana, war ninkan futada cad leh anagu yeeli mayno. Ninkan futada cad leh ee jareerka anagu yeeli mayno, qaadan maynona, qadaadweyne yeeli mayno. Annagaa idin keeni jirnay dana isqarcisiin, yanad waraabaa iscuntiin, yana isqarcisiin. Dadka idin keeni jira waa annaka, waa boqortooye, waa durriyadda. Saad maanta markaa igu keenta markaa des cadday badan iyo leedahay maanta markaan kaa qaataa. Walaala shargareeyo casharka iyo wanaagga iyo kheerka shargareeya. Waxba fahmi maysiin. Waxba saa usoo taagneedeen durriyadda, saa usoo taagneedeen baa dala soo caddeeyo deeda dhaafa, saas umad usoo taagantuun. Horta habluhu markay is caddeeyaan meelo badan bay baasha mariyaan. Baashuna waxa weeye, baashu waxa weeye waa nijaas weeye, baashu waa fadare. Golofyaa loo xidhaa xitaa marka la ismarinayo baasha, golofyo ayaa loo xidhaa. Dee imika Dayax iyo gabadhiisa de labadaba hadday sii jeestaan labadaba de laba futo cad bay leeyihiin. Teebaa nina futadeebaa nina futadeebaa mana markaasi weliba wuxuu ku leeyahay waa ku qanacsan. Haddaba waxaanu soo ogaanay hablaha Habargidir ee boqortooyada ah ee Aldiriya Aldira, hablaha Habargidir way necab yihiin nin madooba. Waa cunsurta adduunka, wallah cunsurta adduunka weeye. Habluhu way necab yihiin nin madow, way necab yihiin hablaha Habargidir. Maasha Allah. War aad baan ku salaamayaa Cabdiqani Xaaji Octobra, walaal aad iyo aad baan ku salaamaya walaalo, soo dhowo walaalo. Nimayow, culimadii ictiraaf raadintu waxay arkeen intan ictiraafka anagu ku mashquulsanayn, ictiraafka intan ku mashquulsanayn, ictiraaf raadinayna albaabada caalamka garaacaynaba, ninkiiba naga daabaxayba, odaygaaba Dayax Dal Nuurshe. War dayaxbee baan ku uri, heebi ku uri, maanta maalin dhow tuuloon meel ka qaraacay. War dayax igu dhib kusir waa aniga san ku alla dayax baad, alleela dayax baa tahay baan ku uri, alleela dayax maantaa tahay, iminka dayax.
Iminkaa Dayax tagay baan ku uri. Nimayow, markaa anigu horta arriga waan dabagalay. Horta anigu faamiliyada isqaba ma rabo inaan dhex galo, anigu ma galo. Qaar baan arkaya yaryar oo Mursal Muuse iyo gabadhiisa iyo Khadra Siimo iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo waxsaa u daba cararayay baan arkay, iyo magaalo dhan oo duday, magaalo dhan oo duday. Marna Hargeysa hinaasaysa oo dudaysa, marna Boorama hinaasaysa. Waa reer galbeedow, dhaqan xumada naga daaya. Dameerayo dameer u dhaa, dhaqan xumada naga daaya. Labadii naag gobol waadna waasheen, saasaad nagu wareegaysaan oo dhaqan xumo. Naag afjeex baad la dudaysaan dee, gebi guniba iyo candhooyin iyo wax eryanaya iyo dumar iyo wax naasa waawe. War nin ka soo hadha, waxaan ka soo hadhay nin bilaa dhaqankaa nimayow. Ee marba habeenba magaala dad dudaysaba, habeenba magaala shamadaha da qaadanaysa. War waxaan maxaa nimayo? War galbeedka dee dad nagama xigaan, wallaahi dad naga xigin iyo bilaahi iyo tallaahi dad nagama xigaan. Lo bay naga xigta malaya meesha, lo bay naga xigta. Ninkaa gabadhiisa dee loo daayo, ninkaa Mursal Muuse gabadhiisa loo daayo, loe gabadhiisa loo daayo, oo xaaskiisa u daaye, oo faamiligooda u daaye. Oo ninka waxaasoo dhan ka dambeeyey isku diray horta ma taqaanaan? Ilahay baan idinku dheeriyay labadaa faamili. Mid xunoo candho weyn horta ma aragteen? Mid xunoo candho weyn oo YouTube subeer iyo wax noocaasa yidhaahaan oo dumarka baastada dala cuna, candho weyn dumarkay baastada dee la cuno, Snapchatka iyo meelaha dee laga waayin isagoo baastada sixi baastada loo dalbalay horta ma aragteen? Kaasaa isku diray inuu faamiliyadan dhex galay. Maxaa bal adigu iminka dadkaasoo siraad hadalkiisa ay maqleen, hadalkiisa ay maqleen. Hargeysa hiraastay, Hargeysa caynkana. War magaaladu may caasimadii ahayn? Anigu horta Hargeysa waan ka shakiyey. Barnaamijkeena waan ku noqon doonaa. Barnaamijkeena maanta Dayax Darnuurshe weeyo. Tanu Hargeysa waan ka shakiyey. Hargeysa beri horaan anigu ka shakiyey. Hargeysa bari baan imiyo, waxaan ku uhi nin waxay waxaasu hasaa kuri waa naaso kuryaa. War waxa buurtaa waa nooc ma lagu waa naaso, waxa burbuuran waasaa lagu yidhi haa ka bax baan isiriyo xagga Etoobiya meelaha hadda sii qabo Etoobiya. Marka intan gaadhinba war waa reer weeye Hargeysa weeye Maxamed Diriyo oo noola iman. War reer Hargeysa wax waan dhalnay annaku iyo war reer Hargeysa weeye qof waxaa xunada candhada weyle maa reer Burcee. Ka bax baan is idhi Hargeyso. Markaan isiri Hargeysa ka bax baan idhi buurtan magda magaceed maasa lagu buurta kala jeexan. Eeg, buurtii naasu way ku taallaa, tii kala jeexnaydna way ku taallaa daaf jeexii. Marka anuu Hargeysa waxba ma weydiiyeba, midh ma weydiiye Hargeysa. Wallahi ina waxba weydiin dameer lamay weligii. Anu Hargeysa dee ma weydiintaa weydiinina. Waa magaalo dhanoo naasayo afjeexle, maxaad wax ka weydiisaa? Halkay Burco markaasaa Burcadda usoo galaysa dee lagu welkan Burco guska dee toorada dee ku yaala horta abartayda may maqlaysaa? Ya subxaan Allah, Burco markaa soo galaysid baalka toorada ku yaallaba astaan loo dhiga magaalada. War waxay waxaas naasa hablood buurta kala jeexan, subxaan Allah. Marmarkaa dhaqan xumaadiini laydinku yaqaanay weeye inaad reeraha isqabaa dhex geshiin. Reer Boorama iyo reer Hargeyso waadna ceebayseen. Kondhobiyaat martama idinku horta ma kondhobaatin, ma kondhobaatin? Marna waxaad dhex galaysaan, marna waxaad dhex galaysaan Khadra Silimo iyo waxaad dhex galaysaan marna Hodar Cabdiraxmaan baad ku dhex jirtaan iyo Mursa. War laga dhex baxo faamiliyada des qaba reer Hargeysa iyo reer Boorama. Labadiinaba waad qaldantihiin, waad idab darantihiin, naclayaal baatiin. Ka dhex baxa faamiliyada, ka dhex baxa, ka dhex baxa faamiliyada. Dad urayaa tihiin oo bila dhaqan ka dhex baxa xaafadaha. War waa wixii muxuu nacaskaa meel kasta ka baloogay. Waryaa kaagan qufulada iibiya sori meel kasta kaa baloogay kana yaala dee Facebookan qufuloon bu ninkaas wada saa u dhex fadhiya oo maalin kasta isoo qabo. Wax allaala wuxuu ka hadlayaana de ma jirto. War wax dhinta inan yar iyo laba hablood oo yaryar baad ka dhex dhammaan laadiin, inan yar iyo laba hablood ba ka dhex maan. Bal maxaad noo sheegteen Hargeysa? Maxaa nooga yimaada? Garan maynaba waxa nooga yimaada annaga Hargeyso. Waxa meesha islaam fita weyn oo dhabarka kaga taala dee ku jiray. Warta waxaan raggoodii meeyey nimayo, waxaan raggoodii meeyey. Markaa dad may qabin, waxan may hooyooyin ahayn, xaafada may guryo may lahayn. War alle waryaare, war annagu reer Burcaan annagu ma kala dhex gelayno ninkaa iyo dumarkiisa iyo gabdhihiisa iyo xaafadihiisa ma kala dhex gelayno. Laakiin maanta annagu waxaan ku dheganay ninka la yidhaaho Dayax Danurshan ku dheganahay.
Diintu maxay ka qabtaa Dayax inuu is caddeeyo, Dayax inuu fitadiisa caddeeyo? Diinta Islaamku say ka qabtaa? Se dadkan waxaan ku kalifay Dayax Dalnuurshe inuu is caddeeyo waa Habar Gidir weeye. Maxaa isaga, maxaa kaliga da loo haysta? Waa lagu dilayaa baa lagu Dayaxow, waa laga dhamaynayaa baa lagu. Wallaahi adoo sidaan u eego bahal u eeg inaad gabadh Habar Gidir habeenka saa ka soo duldoos bahal iyo bahal ku dhaa bahal baa tabaa lagu waraabaad u egtay deg deg orday soo caddee inta lagu gubin. Wallahi waa kas caddeeyey runiyo mad waaranti. Waar Cabdisamad oo aad ba ku saamaya kan qufulada iibiyo, mid la soo waalay, mid waalan weeye, qufuluu iibiyaa maalin kasta. Hadday soo qabo telefoonkaga xitaa uu soo baayo doonay, uu soo qaraacay. Wax allaale wixii kala hadlaya oon garan waayey ninka odaga. Wax allaale ninka iibiya, wax allaale waxaan isku sheegnay oon garan waayey. Waraya dhammaantiin.
Bro, aad baan ku salaamaya.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhowow.
Ilyas, aad baan ku salaamaya, bro.
Sakariya, aad baa ku salaamaya Sakariya. Oo dhaqan xumada hadda reer Hargeysa, reer Boorama haddaa tiina ka saamaan daftada waaweyn aad kusoo daysan waa noocma.
Aye.
Abraha naga
Berigii hore waxaa la odhan jiray, berigii hore waxaa la odhan jiray magaalooyinka magaalada ugu dhaqanka xun waa Burco, moogta waxay aragtaba waxbay ka sheegi jirtay.
Sax.
Iminka annagii waxaan noqonay baa la yidhi magaaladii Hargeysa. Dee horta niyo Hargeysada hore ma aha, Ilyasow.
La ilaahi wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo dhowow. Nima la odhan karaa waxaa waa reer Burcaba iyo reer Berbera dee Hargeysa joogaa.
Dee niyo horta magaaladii waxaa ku soo dareeray kii Hawd guntii ka yimid iyo kii galbeed guntii ka yimid iyo kii Burco gunteeda ka yimid hawdkeeda.
Sax, soo dhowow Nurdinaar, haye.
Haddii Ilaahay beedankiisa tahay, niyo Hargeysadii hore waxaa lagu yaqaanay dhagax tuurka.
Shiid.
Sida Falastiin wax kale ma aqoon.
Haye.
Ilaahay baytiisa taye, xaafad xaafad baa la isku ballansan jirayoo waxaa la isla dhici jiray bahalkii tiitiinka la odhan jiray.
Hargeysaba intay baxday tiitiin guranayaanoo markaa dee isla dhacaya dee tiitiinka.
Tiinkaasaa la ciyaari jiray berigii hore.
Waana dagaal waaliyo Copenhagen oo da loo kala baxayo tintiina.
Bismillah, iyadoo 900 oo tiini kugu dhacay baanad aragoo habeenkii aad saliiddii xaafadda ka dhamaysay, saliiddii xaafadda
Warni anu laba qodob baan Hargeysa weli idinku qaadan lahayd. Horta ciyaar xaafadka.
Kow.
Nin weyn baad arkaysaa, weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxida, saaxiibkii bidaartiisu dee iska soconayso oo haddana kula daciy ciyaar xaafad baana oo guri hor fadhiyo dee maxawisita.
Hay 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 hay.
Burco waa la kugu dilaya, waxaa Burco waxaa ma jirto, Burco madaxa xaafadda kaaga dhufanaya saaxib, wallah.
Dee horta Ilyaas walaala, midaan kuu sheegay ee Burcana dhaqan bay leedahay, Hargeysana dhaqan bay leedahay.
Sax.
Reer Hargeysa haddaanu nahay annagu xaafad xaafad baanu naqaanaaye, sheeke reer reer maanaan aqoon moogta.
Good. Nima la odhan karaa ciladu waa magaalada hadda naasaa leh, ma la odhan karaa xagga naasaa?
Magaaladu, hay, magaaladu wax walba way leedahay, xitaa mid baa ka taagan ina dhegeyso naasa iyo
Ay may, tooradda waa Burco, tooradda waa Burco, waa Burco, Burco.
Joogo, joogo.
Madaraqu waa Burco.
Hay hay, waxaan idinkaa noo keenayo 7dii sane odaygii madaxweynaha hore inoo ahaan jiray, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa waa barakeeyey, wax walba noo keenteen moogti Burcoy.
Wax kasta way kasoo wada daba dhuunteen, way kasoo wada daba dhuunteen oo Siilaanyo dee mas-uul laga
Magaaladii waxaad arkaysaa waaryaa he, waa nin xageed ka timid? Burcaan ka yimid. Oo magaalada xaa ka soo doontay?
Taana huba.
Soo madaxweyne ma nihin. Dee markaa idinkaa wixii nala soo galay, wixii idinkaa nala soo galay.
Wartaana hubo, 100 baan soo garaacay. Asalaamu calaykum wacalaykum salaam, wali waa bahda miyiga. War salaamu calaykum, xagaa joogtaano Hargeysa oo maxaad ka qabanaysa? Beri dhexaasa mad gareeno Hargeysa gebigeeda dee qabow noqoto. Inagoo Jarmalka joogna baan qaboweynay iyo Burcad Hargeysa joogay, qabow alla qabow alla qabow. War maxaa idinku dhacay baan kuli magaalada masidii may kasii qabowaatay. Shaw dadkanba waa reer Berbera, Ciise Muuse Berbera degnaa iyo Habar Jeclada iyo Habar Yunusti Burcad degnaa badda kusoo qaxay baa Hargeysa yimi. Maa dadkii caadiga hadda la yaqaanay maaha.
Ay magaaladu magaaladii hore horta ma aho, dee kolba dhaqan cusub ayna soo gelayo hadda Ilaahay beedankiisa tee iminka dhaqanka ugu dambeeya waa magaalo hinaastay.
Maxaa bal arrinkaa hinaaska niyow maxaa khaldan nimayo? Waa reer Boorama iyo reer Berbera saas hadda iska daba cararaysaane.
Dee horta annagu Hargeysa habeenkii hinaastay baan ka hadalnay gowdhe.
Good, xaalayna Boorama hadda ulahay.
Baan sugayaayo, annagu habeenkii Hargeysa hinaastay baanu nidhi Hargeyso hinaastay waan sugayay, Allaha saatiri Mursal lama sime cagaboodhle baanu lahayn moogti.
Allah yaa adigu dumarkaaba dhagaxa hadee la tuuraysa ood raacday daabariftada waaweyn hadee masha cararayay.
War mayaanu Mursal tiim baan haniyo.
Good, Mursal team baan nahay, Mursal team kuma jiraan waxaan dhooyinkan.
Ayna ceebayn, ayna ceebayn.
Mursal baan taageersanay, seedigeen ina ku ciyaarana maa seedigeen.
Dee haddii kala soo hadhow waa ceeb bay naga raacaysee. Waxaa la yidhi walaashaas kuma ogtiin seedigaa
Boqortooyo ragga waaweyn hadda Hargeysan garanayna baa tahay Sultan wallahi.
Ma fahamtay? Maya, waxaa ku anagu niyo gar iyo gardarraba Ilaahay bay tiisatay, anagu seediyaan taageersanay.
Seediga waan raacsanna.
Mo inaadan Ilaahay baan ku dhaariye, ma inanka inanteeni gaawiye kasoo hor toosay baynu la murannaa norta indhaadagina.
De maye, horta niyo Hargeysa oo dhan may ahayna, xaafad baa 26-ka Juun la idhaahdo, runtaa laisu sheega gabadhe.
Mala ilaa taga juun badanna arrinkada kusoo moosta xagga iga geedhi Axmed Dhagax.
Niyow, horta Axmed Dhagax mayi, Axmed Dhagax kuma jirto oo Maxamed Mooge kuma jirto oo Ilaahay bay tiisa taye. Xaafaddu niyow eeg, degmooyinka Hargeysa hal degmuun baa ahayd, xitaa Koodbuur kuma jirin, moogti.
Noodaa badan markaa degmada lixaa taga jum waa wadaa horfta weyn be, masha Allah, nigaa meeshaan degay ya waa macaan meeshii. Maxaa lixaa taga jum waayi waxaa soo horaa taga soo dareeraan.
Intay boror soo qaateen yidhaahdeen yaa dooni maynida gawdhe.
Dooni meena Mursal qaar lama arkay wallaahi, rag le Mursal dooni meena iyo ragoo kaliya taa dee Mursal maaha oo badda ku soo qortay, ragoo kaliya taa dee Mursal maaha.
Daniyow, horta dhaqankaas waa dhaqan inagu cusub, moogti.
Okay. Halkaa Mursal baynu kaga hadhaynaa. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa nin raga inuu iscaddeeyo? Maxay ka qabtaa?
Niyow, horta ma berigii hore?
Dee diintu waa diintii un, ma diin cusub baa hadda soo baxday?
Haye suga, mid cusub baa soo baxday.
Haye.
Ma fahamti? Niyow, horta berigii hore ninka ragga waxaa loo yaqaanay ninka madow.
Good.
Sanadka maantana ninka cas baa nina.
Oo arrinka wuu isbedelo, ninka cas baa nina.
Ayo, berigii hore waxay ahayd nin madow naftaada uga baq bay ahayd, moogti, nin casna naagtaada uga baq. Iminka waa nin madow naftaada iyo naagtaadaba uga baq.
Nin Cadde dee, nin Cadde, nin madow yaa ku falabay.
Dee nin madow inaad xagee la geenaya doqon iyo habeen, dee hablihii oo dhan baaba taad weydiisaa, waxay koodhanaysaa walaal nin cas ma tahay, markaasa koodhanaysaa walaal
Balcar soo hel, balcar soo hel gabadh imika kula caara waan jecelahay, caarada waan taageeraa waan bay kula, laakiin dama jeclade hadday igu leedahay caaraya deedin gursado cararaya ma jecla.
Niyow,
Baashi way iswada bedeshay, baashi way iswada bedesho, baashi waa caddayntaan umalinayaa.
Iliyaasow, su'aalaan ku weydiiyey.
Caddayntaasaan umalinaya inuu reerkan Habar Gidir, reerka Habar Gidir baan ogoleen baan maqlay baan anigu aan ogoleen ba nin qof madowba.
Niyow, halkaa lafteeda su'aal ka soo baxaysaa ee qaad daawaada ma maqashay? Warkeeda waad haysaa, soo maaha?
Kaa daawaad sax, haa, laakiin iskuma wada jiraan.
Niyow, dadka innagaa ugu tuwan weynba ma istin reerkeena durriyaddu.
Dee aduu horta qadaadka horta ma garanaysaa?
Dee qadaadku waa kii halkan ahaa.
Qadaadka waka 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 inaku waan goor waaweyne, dee goor waaweyne, dee ma lihin, dee qadaad weyn ma lihin
May, ilaah iyo qaar badan oon ogahay halkoodaa kuusoo sawira.
Oo yaa ka mid ah?
Waar niyo, wax badan baa arko inaad arag, dee caarahan ba imika soo qabo.
Maxamed BK iyo Maxamed BK iyo Fasax Al Waraaba, dee meelaha hadda qaadweyn dee la carariya mad arag.
Waar niyo, maye, xitaa odaygii dee madaxweyne Siraaye laftiisa soo qabo.
Niyo kuwaas way naaxeen, war kuwaas waxbay cuneene, kuwaas waa tuugo, dadka waxoodii bay cuneene. Kuwan yar yar bal adiga imika qadaadkaagu deentu leegaya waa qalinkaas xuurta ku kala jebin kartee. War qadaad ma liinin noqniyo anagu saa moysa baalka xaggaa geey.
Dee adiga laftaada Elias noo qadaad weyne, maxaa cod kala?
Dee waa Dee anu kaa qor weyne, anu kaa qor weyne, aniga dad xuurtay ku qabatay doon iskaa furay ma garanaysa. Waana sii daa ma ku qarinaya. Hay hay.
May tiri hay hay.
War maxaad imika caddaanta maxaad wadaa marka? Caddaanta maxaad wadaa?
Niyow, horta baalka caddaanka berigii hore dadku way nacabaayeen, moogtayo. Annaga lafteedaa berigaa dalkii joogay baa cadceed baa lii odhan jiray, moogtayo. Markaasaa odhan jiray aniga Ilaahay muu ku madoobeeyo aad dadkaaga dhinac ka raacay.
Adiga cadceed dee la odhan jiray mise walaalkaa kaa yar?
Maya, anige.
Maasha Allah, way kula soo ni wanta qurbaa timiyaad soo taariibteeda madowaato mactimada macalku adkaaday niyo nuu dib iskaga noqo inaad caddaantidii.
Niyow, wallahi been maaho, inaad iska noqdaa waa waajib baa kuyo.
Wallahi been maayo,
Xitaa waxaan ku timi adiga xaggan horaa ku go'ay, aniga Xasan Aadan bay go'ay, dhegeyso ka odheliyasow.
Xagga dambe waarta horaa la qaatay, taa horaa la qaatay. Bidaartaa Hore qofku markuu kaa soo warbaxo da ku xamanayo dee Elias bidaar buu leeyahay, Elias bidaar buu leeyahay, intaa ku dhufade.
Xasan Aadani.
Laakiin taa dambe waa daafaysaa dee qofka bidaaro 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 maanta way ku xamanaya. Markaa ma reebis reebis baad markaa daba soconaysaa.
Baasha horta imika
Tan waa la arkaya, intaa ku dhufade qofku laanta bidaar baad leedahay.
Hayo baasha. Maya, baasha shaamboogaa keena, hala yaabine.
Wallahi shaambuuga ma iyaga dumarkaa keena, dumarka, war dumarkaa keena, dumarka.
Magaca ku sheegaya.
In ragga Soomaaliyeed waa wada bidaar. Maxaa bidaarta xagee ka keenan? Waa ragga Soomaaliyeed, waa dumarka.
Waarniyo dumarka ma ahayd, dumarkeena horta waa dumar wanaagsan, Ilaahay hadda ay dumarka Soomaalidu ka
Waa dumar fiican, laakiin siraadka way kuwaalayaan, way kugu qaylinaysaa habeen oo dhan, way kugu qaylin. Bal waxa guriga baan ka baxayna, guriga un dee kuu joogta ka warano, maray telefoon ku hadlayso, qof xamanayso, maray in yaro bariis dee waaqayso iyo maray laba nigis dee dameeraysa ma ahaane. Aan guriga dee ka baxay.
Horta ninka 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 Dayax Dal Nuurshe intay faraha ka qaadno, niyo fankii Soomaalida horta kooma ku jira.
Adiga dee sugaysaba. Ani annaga reer Jacwaal baa habar jeclaan annagu ma heesno. Annagu nolo heesno.
Waar niyo haya fankii Fankii baa kooma.
Annagu ma heesno.
Waar haya abwaanaa leediin heesaa sameeyay, dhegeyso.
Abwaano xitaa midmid baan lahayn. Iminka abwaanka dambe hee sameeya habar jeclaa waxaa la yidhi Cabdiqani baa noogu dambeeyo, Cabdiqani Xaaji Octobarna waxaa la siiyey time baa la siiyey. Wallah lagu timekaad nagu soo gabagabada xafiiskaaga ku soo laabo wuxuu dembi moogta shiikh lama lihi reer dhan oo dee bilaa shiikha ka war.
Waar niyo dembi maahe. Ay dee horta dembigiis
Ya.
Horta halkaas war kaalay suyuuq.
Reer Jacwaal waa bilaa shiikh. Anaa shiikha.
Ya ma Ilyaas loo sheekha.
Anaa shiikha, shiikhana haddaad maaragto dee reer Jacwaal leeyahay inta meel taagan oo da khudbadaynaya. Sheekh Dirir baa jira, Sheekh Aadan Shiira jira, Sheekh Mustafa baa jira, dee qabiilada kale way leeyihin. Reer Jacwaal male, anaa u shiikha.
Waarniyo, hadda ka hor baa waxaa dhacday ciyaalnimadii waa tii guryaha seesaska la isugu iman jiray, moogta.
Good, haa. Jirdiinada iyo meelaha hadda.
Dabadeetana meel xaafad rag badan lahayd baa la isugu yimi jiro, annagoo saas oo kale u fadhina oo ayaa mid siinayda sare ka soo guuray noo yimid, moogta.
Haa, kow siinada sare dee busaarada siinayda mid baa yara qoyanay, mid baa busaarada tashishe ya.
Xaafadooda markaa soo degtay Haye, dabadeetana waxaa dhacday markaasuu intuu soo fadhiistay uu noo sheekeeyo, isagoo noo sheekeynaya islaantii guriga lahayd oo dee islaan dee weyn oo adigu dee inankeeda ugu yarayba 91-kii dhashay ayaa halkaasoo kale soo fadhiday, moogta.
Ilaahay baa weyne waaxid haye waa bar weyne.
Hayo, markaasuu yidhi waa niyo anigu markaan siinaydaa sare joogay masaajid baan tujin jiray, moogti.
Waar kow, hay.
Annagoo sheekadii ka guranin bay inta islaantii noo timid bay ayun bay saa wagtarkaasi tiri, oo hooyo, siinaydu ma meel lagu ba'ay baa?
Meel lagu baayo baa tahay, haa, marka adigu dee tujinaysid dee siinaya masaajidka.
Marka imika sho meesha Burcadu waa meel lagu ba'ay, meeshuu Ilyaas sheekh u yahay.
Wallahi wabillahi damay anigu kaligay Burco shiikh uma ihi. Shiikh dee Sheekh Mustafa wadeen waa nin reer Burco. Sheekh Mustafa wadeen waa nin reer Burco, laakiin waa nin dee bari doo bari unisti. Anigu habar jecla ka hadlaya, habar jeclo dee rajac oo halka iyaga shiikh ma lihin. Anaa shiikha.
Ay rajac wal niyow oday sawtii waxaaba jiray niyow oday dowladdii towradiina ay ku xukuntay dil toogashe, maxaa la odhan jiray, sheekhi weynaysha shaqalbeledka niyow Burco.
Sheekh dee kaas waa suufi, maaha shiikh, kaas waa suufi, waa shiikh weyn weeye dee kaas iyo waa adigu aniga un bar reerka u shiikhaniyo adigu maxaad kaga adkeynaysaa diyaar dee goor taagantay dee baan ku dhariyay anaa reerka u shiikha adigu qaado.
Daynaadan anigu adigana ku arkaya, lifena kuu arkay, halkana kugu dhac arkay, waana liqi karayn, moogti.
Dee maxaan samaynaa waaye waa doo shiikh dee kumeel gaara kumeel gaar
May may, waa niyow anaa kuu sheegayey, aniga laftaydu niyow markaan xaggaa ka imaado de Hargeysaan ka imaado, markaan Burco jooga waxaa dhahaa waa nin niyow nin reer Yoonisaan aye, aniga sheekhnimada igu soo wareeji.
Good, maxaad waalaantaya warniyo. Midda kale dee qoladiinan dee reer Hargeysa, horta anigu Hargeysa markaan ka tagay Burco qaban jiray, timaha maxaa iska sii xiri jiray mawt wallah. Weligay anoo fooda Burco ma tegin. Waa markiiba afar ka ugu horreeya ku odhanaya annagiiba dee sheekadanta noo keentay ya. Markaa Burco iyo meelahaas baash ka fiican tababarlan soo qabto, islaamahana aynoo soo qabto, islaamuhu bal arrinkan hinaasaha iyo diintu waxay ka qabto cadaanta intaan warayso naadba ku saabsan disfriisa.
Waa kaasii tegayaye, sheekan kugu sii macasalaameynayaaye.
Nagu sii macasalaameynaya aniga shacabka sax.
Berigii dadka daydaygu kasii dhamaanayay.
Good.
Dee daydaygii malaha dee aadna garan maysa, adna garan maayo, sheekay nagu soo gaadhay, moogta.
Wallahi waan garanaya anu daydayga waan garanaya, daydayga waan garanaya ba dhowr jeer baan wax la cunay ba bariis yar oo qaraxay haysiisay.
Ayaa Iliyaasow waxaa israacay mid ciidagalaa iyo mid arabaa israacay, moogta.
Haye.
Deetna waxaa israacay nin meejaawo jaale qaadaad ka soo qaadataan baa halkaa laynagu inkaaray.
Haye, guud awliyo.
Halkaa buurtaa kala jeexan lafteeda markay soo dhaafeen, maqaaxida inanta meel la dhaabaa ku xigta.
Waan maqlay maqaaxida inanta.
Dabadeetna markay halkaa marayaan baa qolo Jibriil Abokor jidka u gashay, moogta.
Buurta kala jeexanta dadku dee been bay moodayeen. Horta buurta kala jeexanta ugu taallaa Hargeysa, soo maa?
Dee waar way ku taallaa, cid iskuma diidane, waa badda cas baa dusheeda.
Isma diidin. Horta odii ka arkay dee Hargeysa waxaad ku garan lahaydin waa xaggaa naasaa iyo deg dega jeexe. Haye.
Dabadeetna halkaa maqaaxida inanta markay marayaan baan qaar lix nin oo qoryeystaa jidka u galeen, moogta.
Haye, haa, saab gareeyeen ba.
Waa Waa huunada saxda ee reer Hargeysaba lagu xantay inay soo gashay moogta. Markaas yidhahdaan "Ah, xabad bay ku rideen." Markaasi istaajiyeen, markaas yidhahdaan "Ah, huna xaggan u leexaday." Uu yidhi unbuu is yidhi kii Arab ninku muxuu yidhi, huna soorya ma haysaa buu is yidhi malaha.
Sax.
In istaagay buu ani cananiskana naayo hooya cuna.
Barjeeya naga fadhiista.
Cananis maya, cananis ay sii cunayeen dee barjaha ku sugayeen buu u dhiibay. Markaasuu yidhi, "Hooya dee cananiskana way iska dhaqaaqeeno."
Cananiskana cuna.
Markay gaadhigii salafka saa u dareen dhaqaajiyeen bay rasaas ku rideen wakakakaka. Kii Arab oo qaylinaya soo degay, markaasuu yidhi, waar iimaanka Allah idinka qaada, timirtana waan wadanaayo hooya ku darsada.
Sax.
Kii ciidagalaa fahmay markaa nimanku inay niman dee dhacdoona yihiin. Markaasuu intuu soo cararay buu yidhi, waaryaadheen iimaanka Allah idinka qaadee, hooya furaha gaadhigoo bal hadalkun iska nooleeya dee haddaa niman wax dhacaya diin.
Ha, is adkeeya.
De haa, markaa magaaladu halkaa aad ka garan laaday waxyaalo badan baa nagu yaalay, waxaa Burco ku yaalla hana loo soo raro.
Xagee markaa ahayd gaariga Markaa gaariga markaa bartaa deerna kaga qaada.
Dee gaadhigii waa iska siiya ninka, uu siiyo ninka ciidagalaa gartay inuu nimankana niman dhacdoona yihiin moogta. Wuxuu waa nin haddaad wax dhacaysaan bal dee codkun iga nooleeya, hooya qaato.
Ha, oo si dee nin ragadana oo saar istaagayna maxaa leeyihin baajuma baajuma dharaara qaraac dee la soo gala dee.
Dee haa, laakiin unasoorya ma haysa haddaad soo tidhaahdo waa
Ahuna istaag. Ahuna istaag. Abaa dhiban huna ahuna waa dhiban warar beri bay waxaas inuu Burco noogu yimaado wax noocaas oo hadda fadraa wax fadraa noocaas oo aan garan waayo wax meesha meel laga keenay Burco noogu yimaadeen wallahi.
haye. Burco xadaaradaa loogu yimaadaa 2006da bariiska habeenkii laga cuni jiray.
Champion marka soo dareernay Champion marka soo baxnay ciyaalka xaafadda annaga waan badanna laba gaadhay wataana moota waa qabaalo qabaaladan dee militariga wataano berigii bay 2006dii bay ahayd reer Burcabay mudaharaadeen inay diinta Islaamka haddana lagu xukumo maxaakiimtu dee gashay dib Muqdisho.
Waa gartay.
Reer Burco wada jalaabiib jalaabiib bay iska wadaystaan dee islaamaha yari waxa berigaa lacagtii ugu badnayd Burco ka shaqaystay iyadoo dee tiifiyadan dee xidhi jiray baal dhiishashka dhiishashkan xidhi jiro islaan yaroo islaan yaroo saddex hablood.
Maxaa maxaa xaafad intaad xabad labana u saartay aad tidhi gelinka dambena aad soo noqotid imaalaanta.
Habeen Habeenkii daada soo kalan jeedin jiray gebigiisa baan u jeedin jiray gurigay xaafadaydan dee u jeedin jiray si subax aniga dad lagu yeedho subax u hagaajiyey.
Tuug niyo malaa xaafadeedana niyo xaafadeedana lacag badan baad ka cuntee ya.
War laga yaabaa wallahi, war laga yaabaa berigaas tiifiyadan islaamaha hagaajin jirnay dee dhiishashka daayir riyaalo meesha ku soo daayey wax ciidaa ka badan buu ku soo daayey uno arsiri waa iskugu jiraan dii waa badh xagga istaaye badh xaggan kale dee Hargeysa. Champion marka soo ruuxnay waa 2008dii wey championkii Chelsea iyo Man U way ciyaarayeen, Chelsea dal laga qaadayay.
Hay.
Waan guryahayga baan ku soconaa dhibaato ma wado qoryo ma sidoo waxa ma laakiin ninka dee tooridiisa dee iska istaagay soorkiisa dii meeshu daamaan maahe.
Waa gartay. Horta Eliyaas waa su'aalkaa weydiiye.
Eh.
Niyow markaa qaan gaadhaan waxaa laygu yidhi inuu Burco joogaa markuu caqliyeysto waxaa la yidhi dharka iida uma ooyin laakiin tooriduhu ooyaa, maxaa ka jira?
Wallahi ha waa raganimo, yani raganimada hadda ku dhubaysa oo waxa weeye al yani nigiskaaga adigu ma ilaawi kartaa nin bilaa nigisa suuqa mi mari karaa?
Dee inaad midaa raganimo karo gacanta midaa wax iskaga celin karin baash kona kale meel garaadiidii noqon.
Taba waa raganimo may anagu dhaqan baanu qanaa reer Burcadaan in qofka bartaa ama kala jooga nin ama labadiina ama labadaa nin dee isdilay midna dhakhtaree la geeyey midna da saldhigee la geeyey maysa ahay ama dee isdilinaba dii ama isdilinaba.
Ya. Dawla haddaad nafta saa uga samirteen maad qarxisan.
Daama midkiina saldhigee la geeyo midkiina dhakhtaree la geeyo wallah waa manigan isdilay markaa ilaa cawdhan markaa saak fadhiyanaayo maninan isdilay ilaa cawdhan markaa saak fadhiyanaayo inaa ardabka ay dhibi inaar ma fiican weliba daa ku dilay ogta baad ilaa cawdhan daag fadhiyaysa adigu war niga ka laaso nigu waalay dhiyo niga isdhaafi war wax noocaas un baa noo yimi uraya meelaha la yidhi galbeed bay ka yimaadeen bedena ahuno ahuno mid ila socday unbaa ku mooy unbaan ku yidhi waa baajuum maxay leeyihiin waan ku istaagno mid yar baa dee la soo booday qori ba la soo booday gaadhigu dee kala soo booday qori wallahi ilaa dhowr iyo toban baan nahay dan darar ruuxa October baan u socnaa xaafadda waalin wey dee dacdo waalo mid baa guriga kala soo booday.
Hay haddaad nafta saa uga samirteen maad qarxisan. Ya. Markaasaad markaasaad markaa qorigii aragteen baa hor yaacdeen dee waan fahmayaa.
Wallahi bay naga magaca mid waanta Burco qof kasta qori buu sitaayo qori buu leeyahay daan markii ugu horreysay qof kasta qori buu Burco leeyahay qof kasta haddii adigu dad qori lahayn hadda adeerkaa baa le qori.
Waa gartay.
Waa ahuno maasuulu heeba heeba kudhiyo ahuna maxaa u seexan weyday saa waxa iga deenta soo horta war fasalnayo wallahi billah wuu yaabay badii qaar kale dee soo degay duucda war waa garaacday war waxaan dee ciyaarka xaafadde waa horta seexday buu yidhi horta door seexday war waxaan waa naga warkaxe baraakan baraakan.
Haye meeshan Burco xadaaradii jaajaadaan u daayay moogtay waa jaajaalayaalo. Waxaan ku uri ilaahay baasha jaajaadaa buu idiin dhiibayo. Soomaalida waxaa idinku soo xigtay xagga jaajaada nimanka reer Mudugga la dhaa maarta indhaadayga.
Mudugta weliba Gaalkacyo socodkay ku xaaraan dee reer Gaalkacyo waddankeedan dee xishoobi dee
Hadda Hadda ka hor baa waxaa dhacday mid reer Mudug oo dee adigu MG daasa sakaraadka soo qabtay moogta.
Sax.
Dabadeetana markii sakaraadka dee intan maaragtay xuruurta kaga wareegaysa la toobadda lama aqbalo.
Sax.
Ayaa hadalkii kasii dambeeyey baa kasoo baxayay, markaasuu arkay dhowr iyo toban ay ilmaadeeriyiin iyo dhowr iyo labaatan oo adeeru yahayo susaa istaago qiiqdaas ayaa markaasuu yiri iminka ficilaantiina aan arkaayo idinkoo arkaya naftaa layga siibo.
Sax, waa qabta dee wuxuu sameeyaa dee saas dee loo taagantihi.
Baasha halkan maraysa malaa lugaa kusoo celiyo lahay. Wareed baa kuu salaamaya ogaase iska baashaala waxaa ku uri.
Anaa aad aad saaxiib dee ku salaamayaa.
Laakiin Laakiin magaalada ciyaarta nooga daa, haddii kale luuqaanu kuu soo gelayna hadhow.
Mee magaalada hadday waxaan daftar ruuxa dee deyn weydo dee Hargeysa dee waa la gelaya, waxaan daftar ruuxa kama baran anagu Hargeysa.
Iminka niikadaanu baranaynaabee warkalaaba.
Waar iska nikiya, waar Ilaahay baa wax siiya, iska nikiya wallah, iska nikiya dhowr hablood oo dawaama macaan oo leeyihiin hadda iska nikiya. Annagu cidnoo nikiisaba dee anagu ma helaynaba, cidnoo nikiisaba dee anagu ma helaynaba.
Waarya, waarya, xagga dabada hadday noqoto waarya Waar xagga dabada hadday noqoto waa lanaga daba waaweyn iyo beena sheegin ilaahay kaba bari bari Burco.
Annagu qadaadweynta qaar soo koraysanna waarya. Marka xaggaa Burcaad markaad ku tilmaamaysaa horta anigu baasha waa nacaybo, waaran gabadh uma raba iminka, gabadh uma raba nacla gabadh buran ku yaal waa loo kusaamaya.
Rag iyo dumarba Burco naga daba buurana waay niyo.
Haye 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 liba haye. Kaasuna waxaa walaalkeen buu askariyey yar uu ahaa aan wareysanaynay. Arrinkeena may ku soconayna diinta Islaamka. Nin futacaad maxay ka qabtaa? Ila ninku ma wejiga mu soo cadaystay horta dayac dan nuusha ma wejigaa cad? Xitaa anigu gabadha is caddaysa gabadha anigu horta waxaan oday weyn baan oo googaay baan anigu ahaa, anigu dhowr is caddeeyey baan ma garanaysa. Hortaan soo yaro wada cashaynay, gacmaha laga gartaa farooda halkaa maarta meelaha maarta meelaha markay ku salaamaan habluu gacanta saa u eego iyadoon ku arkayn saa u yarrog gacanteeda yarrog meelahaas haddayba madow yihiin ilantu waa is caddaysa. Dayax haddaan nursectaa meelaha saacadba nin gabadheedan u geyn lahaayo niyo haadh mid saa soo hor istaagan wax kasta aan mariyey suba ku shubay baan nin gabadhaa u geyn lahaa, gabadhaa fiicane. Mid baa saa soo hortaagan oo gabadhaa fiican baan u geyn lahaaba wallahi kula nabal waxan baa hor taagan waa arday waxan bal sii ka dheh, waxan bal meel kasta wax kaga shubo, wax meel kasta wax mari waa caddaato ya. Faatima aad baan ku salaamaya, Faatima aad baan ku salaamaya, soo dhawaa. Amina aad baan ku salaamaya, Farduus aad baan inaartayda ku salaamaya, de soo dhawaaw baan ku leenahay. Shiikhu wuxuu leeyahay Dayax Dan Lurshe waxaa lagu xukumay dhagax in lagu dilo, dhagax in war waa kan kii Xawaadle da walaale, waa kan Ciise walaale da Xawaadle, kii xumaa Ciise, waa kii xumaa Ciise Xawaadle waalaa ya reer Xawaadle. Xawaadluhu iyo reer Beledweyne laba jeer bay is yidhaaheen, marna heesa, marna qaad bay cuneen, marna qaad bay cuneen. Islaani horta durriyaddu waa kuwa qayla ee qaraacda durriyaddu hay horta waan qaylanaa, waraa maanta waan qaylanaa lusbaay, maanta waan qaylanaa, waraa waan qaylanaa lusbaay, kibir biija, kibir biija, lusbaay na goosana saaxiibada garaabaa loo keenay, way wada garaabeeyeen. Markay wada garaabeen de maxay ku waashin? Alisbaaye magaalana dul maraysay, alisbaaye magaalaa guuraysay, alisbaaye dad ameermeerinayay, alisbaaye dad halkan marayay, alisbaaye balilaqa tagaanu sinidhi. Waxaas waxa naloo yimi waxa waadlaa weeye degadii Beledweyne waa faaristi dheegay barjeeyeen ay fadhiisteen dii ay wax siiyadii looca ma haystaan. Beledweyne aniga waxay baray ninka la odhan jiray Hadraawi way baray Beledweyne. Allah hayo walba beerta raaxada war ni Beledweyne waxaa geeyun baan un qaaran ku nu Beledweyne ma Konga, may Konga maaha haddama Tanzania ma war baa ni Beledweyntaas waxaa gee war waa halkan baa lagu qadaadweynta dee degto oo meel halkan u dhibto hal bunday leedo dee waxay leedahay biriish yar bay leedahay, biriishka xaarawado kale, biriishka xaarawado kale dee Burcamar kaasay leedahay. Marna gawaadhida maalintiina mara dee habeenkiina dadkaa mara. Hadraawi hees sameeyey duu qarxiyey, caan buu ka dhigay. Mid Ilaahay nacay bay haddaba nagu soo daayeen, mid Ilaahay nacay oo calool weyn mada arag, ukac ukac jacayl ukac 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 jacayl ukac meelaha guraad meed arago calool weyn meed arag waxaasay nagu soo daayeen. Kaasaa Beledweynena nu nacayba. Beledweyne hees baan diray, Beledweyne dee idin samaynay, dad caadi aan idinka dhignay, caalamkaan idin barnay. Dee Beledweyne hees ka qaalisan yacni ma jirto. Heestaa Beledweyne Hees ka qaalisan dee ma jirto. Ninkuna jacayl u kacayo, koobkii niikadaa miiska saaran, koobkii niikadaa miiska saaran. Calaa kulli xaal waxaanu leenahay Dayax Dalnuurshe, waxaanu leenahay Dayax waxaa isku caddaysa waa baqdin weeye. Waa baqdin aad ka baqaysid faamiliga gabadhaad qabtid baad ka baqaysaa. Taas way isku caddaysay kalab iyo kalab ku dhahaa. Taasaa hadda isku caddaysa in lagu gubaad ka baqaysaa ilan because dad jareer baad, jareer baad tay, waryaa, jareer dhalay baad tay, weliba dareer fadal u dhahaa. Weligaaba dees caddee, weligaaba creams ba, weligaaba beed cun, weligaaba beed cun. Dayax Dalnuurshow, dir maalinta kuusoo jeestaan bay ku taallaa. Waryaadhe qadaadweyney, weliba qadaadweynta waxaan sheegayaa dee Habargidir, qadaadweynta Habargidira, inaad masaakiimada kalena aad gubtiin, kiina si kuyin caddayana dee soo xaraysatiin, dee soo dhawaysatiin. Taas waxaynu ku soconno maaha. Waanad ka leexateen xeerkii walaaltinimada oo masaakiinta aad dilayseen oo masaakiinta aad gubayseen. War ninkan futada calla guriga laga soo saaro. Before is black ass, now is white ass. Laga soo saaro guriga waxaan futada cadle oo bannaanka dee la keeno, alla keeno bannaanka. Habar Gidiray wana horta Habar Gidurta waxa lagu dhiba nus saacada iyo simantii yareedna mid ay guursatay marka horta baal buu ekaa nin talo gabadha Habar Gidira dee mise guursadaaba. Alusbaaye Habar Gidiraa rabaa, alusbaaye Habar Gidiraa rabaa, alusbaaye Habar Gidira rabaa daba wey. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Shiiku maanta wuxuu doonayaa Habar Gabadri, wuxuu doonayaa Habar Gidire. Anagoo afar abrood barayna sada taa horta loo hayo.
Saaxiib.
Dabarta xaftiyo. Salaamu calaykum.
War calaykum asalaam saaxib. Boqorow.
Aad baan kuu soo dhaweynaya waa ninkii suldaanka ee dhakada damurqyada daakda kulahay dare Jibuuti Ciise. Soo dhawow libaax.
War waan ku salaamay saaxiib, 100% aad baan kuu salaamay.
Saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Maxaad ka leedahay ninkan dabada cad leh, Dayaxda Nuurshe ama Futa Nuurshe?
Waa niyahow saaxiib, waa sidaa sheegaysid dee, shoog baa nagu dhacay ma og tahay? Sawiradiisii hore iyo sawirada marka la isgarab dhiga maad aragtay?
Good.
Dee niyahow yarka maxaa ku dhacay? Hay, maxaa ku dhacay?
Kaa afgaran lahaanayso Habar Gidirga dee qaadiwan iyo waxaa waa kuwa. Maxaa tiri Habar Gidir waa reer ayeegday meeshan kaa fahmi lahanay wey daamishay dhaqan xumaad kula jirtay. Wallahi in dib lagu celiyaad. Haye, ku soco. Soo Habar Gidir baa dhashay.
Libaax, libaax, waxaan ku yidhi karbaash, karbaash, waxaa naagnaagtaa moogtahay kan xunee faladegana maad aragtay? Faladega kaasna waa in isna la karbaashaa, waa nacas moogta.
Horta diinta iyo xeerka Ciisu maxay ka qabaan nin iscadeeyey oo daacad oo ftaacad oo guriga ku dhex jooga?
In la dilo weeye Ilyaso, in la dilo weeye.
Umukaliil waar boore ma ka hadal, waa hunadii oo kaalay huna markaa mayda dhex kala rabtaa. Waar boore ma ka oo boore markaan maxaan uga hadlaya dee Hargeysa waa aan ka hadli waayey. Nala dhaafa dee dhaqan xumidina dee huna iyo hunada dhashay baxa nin iyo gabadhii baad leeyihin da ka hadla walaa fatraan maxay ahayd nimayo ku soco dhaqankii hunadeen.
Wada karbaash, Boorabi Hargeysa, wada karbaash, wada karbaash moogta, waxaan isdhex yaacaya moogta.
Waayaba nin waxaan islaamaa deftada waaweyn la raggoodii baan garan waayeba meesha usoo daysteen, waxaan niyo usoo daysteen ee nin iyo gabadh isqaba iyo reero iyo xaafadahoodii tagaya kusoo shiidayay sharmadaas isaa wada luxaya baa dhaqanka ya.
Dee haay, nin bay labadiisa naagood maanta la eryanayaan moogtahay, marna Boorama marna Hargeysa, waabaan la yaabay moogta waxa qushaashka.
War wax qusaas aanu aragnay weeye, aan weligeen aynu aragnay maaha. No adigu kaalay, adigu odagaaga yare dhakada horta muqyada kule horta meel seexan inaad wallahi waa soo sharaba dina ku weydiisto, waayo life baan rabaa dina kaa weydiina. Waa soo kaca online baad wuxuun baad da sheer garanaysaa uun niyo kaariyoolama kuu dhiibaa mudda makuu saaraa nigisaan yara jabeetooyin waxaad iibisid adeere.
Mayana Ilyaso, askarta waxaan ahay Facebooka saaxib moogtahay.
Wallahi askari Facebookaa tay waa soo kaca adagoo saa u dhex dhigayba dee jooraaladii war nigu majooraan buda qaybinaya sheer sheer sheer, xitaa gaalada xitaa u sheer garaysa adigu dee iska daa dee muslimka maca gaalada maxaa u sheer garaysa ya?
War Waa normal weyn moogta.
Waa nin taayira amisha. Nin qaaliyaa tahay oo markaas hadda sheer gareeya oo suldaana nin taayira amisha nima ku siiya sida kubadda aad qarxisidii.
Waniyo waxaan meesha waxba kuma haysid moogta, islaamo yar xun waad ku haysa, islaamo ay u dhambaatay baad ku haysa Ilyaso. Meesha
Wallahi inay u dhamaan amisha mad arag.
Mayan amiishada ma arag, laakiin islaamahan aad sheegaysid, islaamahan aad haysatid, may horta islaan maad meesha soo sawirtid oo tiree taasaan haystaa?
Way ka qaadaya.
Adigoo islaan eryana maan ku aragnay.
Waa layga qaadaya.
Ya.
Waa layga qaadaya. Mid waalanti niyow, anigu islaamahayga waxaan ka baqayaaba niyow inay yihiinba midh hadhuudho shimbiraha cunayasa. Haddaan dano habrahayga si aan markaan u duugo halkaa xundhurtaan ka dhunkado, bebi asaa grim gebigeda dabada mariixa, bebi sii jeesa, bebi shiraaq baan kusoo dadaa, waan ka imaadaa dadkaan soo horfadhiistaa marka anugu.
Waayahay.
Niyo waa waalid hadday hadday ciyaalka xaafadda wadda gabadhaada bartaan may waalihayn oo ciyaalka xaafadda isku tooriyeeyaan, gabadha Elias, gabadha Elias, gabadha Elias, may waalihayn.
Saaxib aad Waa dhibaato.
Dhibaato.
Maya, imika mid baan kuu soo raadin aad ku
War waan hayaa, waan hayaa. Habar lugu waaweyn baan hayaa, saddex naasre oo Ciisa iskuleeltiin baan hayaa niyow. Iisoo duceey balinayn yeesho daablele.
Allah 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 Allah, Ciise waa wanaagsan yahay. Ciisaa guursayn adeer.
War haa, Ciise waa durriyad, waa saxdii, wallahi wabillaah, Ciise waa gob. Allaa daayo.
Waa sax.
Allaa daayo. Xabad baan niyo hayo Jabuuti baan dee lagu noolaan karayna, maxaa sameynaa Jabuuti hadda kulul moogta iyaduna xabiibi Jabuuti soo degtaa.
Burco kula noolaa.
Ya Jabuuti hadda siraadaba.
Waa Burco, Burco kula noolaa, Burco, Burco.
Waar Burco niyo way dhibayaan niyo dadka reer Burco. Salaam calaykum tooda xitaa dee moos haddeenay maagayaan. Waar Gabiley baan dejinaya, Gabiley.
Waa sax.
Gabiley baa dhaqanka Ciisaane de Gabiley baan dejinaya, iska daa, Gabiley baan dejinaya.
Haa, may Gabile bay nii dhaxaysa saaxib, aad baa kuu salaamay Sheekh Ilyas.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Dadka u sheeg inaan shiikhaaga ahay. Ninka inta aad wax ka maqasho da Facebook shiikha waa aniga un soo maama, cid kale hadda wax ka maqasho adigu.
Maxaa tiri reer Burco? Ani adigaa u sheeqa miya dadka gabi reer Burco oo dhan?
War adiga Iska daa reer Burco, adigu shiikhaaga anigu sameeyi yaa libax.
Sheekh Ilyas, Sheekh Ilyas, sheekh iyagii baa tahay, sheekh iyagii saaxiib.
Shiikha dir baan ahay, shiikha dir ee kaleete keligay baa dimi karaa arninkaa dima arkaa kale ariyaa dimay dilin bari yidhi moogta.
Boqorow.
Aad baan ku salaamaya.
Haye, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Aad baan u salaamanaa. Beri waxaa dhacday baa la yidhi oday baa masaajid buu maadinka maadin buu masaajidka ahaa. Marka odaygu soo qaylaya buu saadii baa dee yara dhaaftay moogta. Odaygu iska yar laangaro ahaa isagoo bebeeshay istay dee masaajidkii bebeeshay isagoo istay dee masaajidkii dee bilaa amaanaba, weliba bilaa amaanaba, dee amaamo lahayn bebeeshayna wax saasuu masaajidkii dee usoo dhex fadhiistay waryaa eedaamay. Saddex cid baa hadli weyday, ilinku qorib istaagay, cidba way hadli warya, cidba way hadli weyday. Abbaar marka dambe waa markaa qofka eedaamaana waa inuu qiimo si saada dee loo tukado. Markaasuu yidhi iska daa, qiimistaan ka garan doonaa, iska daa buu qiimistaan ka garan doonaa, dayaa qiimaya ninkaba dee bebeeshay buu istaagay. Markii dambe dalo yihiin adeero, adeeran ku ducaynay, adeer yarku aqayimee qiimee, ord banaanka nooga yar bax. Markaa aad baan idiin salaamayaa, naad baan ku salaamayaa Miisha Bashiiray suur baa halkaa iga muuqata, waan salaamayaa inantaa suuray dee kuwii tagay inta koofiyadda siyaatada, waan salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Shiikhuu saamay dawalka yardaa dawalka yardaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtiin. Walaalka yargaa bay Peter.
Intaa ka badan waa hees bay rabaan.
Mama rabaan heesta da naga dadka u sheegay. Dadku hadday hees rabaan Google ay qaban lahaayeen, de Google ay qaban lahaayeen iyo YouTube naga daa, nagaa Soomaali hayne dadka u sheekeynayne. Salaan sare saaxiibkiis. Xaafsa suga, hablahan soo garaacayna, hablahan weydiina danagan daftada hadle. Muhammad Cabdiraxmaan baa darta. Niyo reer Geesa waa toban biran ba dee. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Waa yar gaabi. Yar gaabi bartay inta badan gaad joogto. Halo.
Haa, salaamu calaykum.
Walaal ii waran. Ma maqlayo codkeeda. Ma gaabis.
Khayr, see tahay? Maani maqal.
Walaal waan fiicanay, walaal ii waran, soo dhawow.
Waan fiicanahay, Yaasoo, see tahay?
Walaal aad iyo aad baan u fiicanay, adigu walaal see tahay? Aduma fiicantay walaal qurxe?
Barwaaqa ka waran barnaamijku muxuu ku saabsan yahay?
Wallahi barnaamijka waa lama socon de, soo maaha?
May, waan la socday, adoo dayaxtar nolosha ku dhegan baa igu dambeysay.
Okay, barnaamijka waxa weeye weligaa xundhurta ma lagaa dhunkada?
May.
Ma noloshaadaba?
Haa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Oo hadda waad dhimatay, qof dhintay baa to baabaaye.
Ay, weli way ii dhimantahay, waxaan ku idhi.
Sax.
Muuse Faladegan goomaa soo dhaweynaysa heesbu Burco u qaaday.
Maya, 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 waxaa uraya bilaa dhaqanka, annagu ma rabno waxaa uraya dee bilaa dhaqanka ee ninkan cad ka waran, ninkan cad ee Dayaxdan Urushel dee la yidhaha cad ka waran, dabada cadle.
Dayaxdal Nuurshe, wallaahi anu waan ku cambaaraynayaa inuu iscadeeyo ma ahayn.
Marka inuu iscadeeyo waad ka soo horjeedaa?
Waan ka soo horjeedaa, marka anu waxaan u malaynaya wuxuu ka baqay in laala gubo.
In la gubo ka baqaya, in la gubo gabadhiisa ku tiri, familigii uu ku gubaya, gabadhna waa gabadh Habar Gidira, iscadeey bay ku tiri. Xitaa adaga Dayaxdan Urshe labadiina dee kiraba anaga tag dee farciya dee xishood layna nacad kugu dhacday horaan maxay dee bil akhlaaqda xishood xishood naanagu ma ninkaaga unay iyada iyada dhus tagnaya.
Soo qor, soo qor, waa
baxnaya warniyo maxay nagu soo qoraysaa dee naga War waa baastaradu way xunniyo ilaa in soo gala xisha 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 waa sumbaniyo.
Gabadha ku soo qortay. Soo qor.
Tani naga daa daba qaylada niyo si fitrina argo ku sii maxaa la qaylinaysaa? Naga daana nagu qaylina dhigo selfie.
Waar Ilyas.
Walaal.
Wax laga xishoo meesha ma yaalo, maxaad ka xishoonaysaa? Wax saxa baa sheegaysaa, xishoodka maxaa keenay?
Walaal, waa mid sunbaa Ilaahay baa dee daba dhigay ilaa inta lifeta soo galay xishood xishood. Ma ninkeedii baan ahay, ma aabeed baan ahay, hooy ma garanayo wax niyo ilaa aan boogo maanay antagoo kici mayso qofta ya.
War xishood maxay ka wadaa qofta? Bismillaahi.
Walaal, waxaas ma gacmahaagii baa? Subxaan Allah, oo Dayaxdan rusa waa kaa gacma cadcad be.
Waxay
Gacmahaagu ma gacmahaagiba waxaaba madow mise bur baad gacanta ku haysaa ya?
War bustaan ku hoos jiraa, bustaan ku hoos jiraa.
Bal gacantaadoo kaliya taa balna tus dee sidii Michael Jackson daacadda gacanta daaqada dee naga tus.
Wataa, wataa.
Wallaahi isaga kaa gacma cadcad iyo bilaahi iyo tallaahi waa isku falo, orod orod, wax marso dee dawo marso ana soo madowga ku daba soo fadhiyana.
War aniga gubaya, ana cidna ima gubaysa, maxaa isku caddaynayaa ah?
Tamaam, nin baad heli lahayd, lacag laad heli lahayd. Hadda maxaa la isku cadaynaya dee dumarku? Maxaa la isku cadaynaya? Wax ma nin lacag le meel doonayn?
May dee haddaan habargidi ama qadaadweyn haddaan gursan lahaa, haa, waa iscadayn lahaa, waayo dee nafteeda badbaadinaya, ma fahanti?
Haddaan qadaadweyn guursan lahaa hee, subxaan Allah.
Waa iscadayn lahaa.
Oo inaad guursatid baaba diyaar u tahayba.
Ma inaan qadaadweyn guursado ma rabaan ku dhahay, qadaad yar baan doonayaa.
Qadaad yar baad doonaysaa? Waay, xaggaa joogta? Kolay bustaha xune dee daad huwanta busta dee Falastiina Aasiyaad joogtaa u malanaya. Waay, bustaha huwanta baan ku garanaa, waa kuweeye dee Falastiinta dee la siin jiray. Ma Aasiya joogtaa?
War anu Sweden baan joogaa aga, Sweden baan joogaa.
Daa Sweden goormay daahiya dee goormay yimaadeen dee bustayaasha inta Afghanistan tay waxaan la siin jiray?
Dee duufeed baan huwanaya, haddaan duufeed ku dhihi lahaa ma fahantin, waa inaan busto ku dhaho.
Allah. War gabadhu ma Deeqaa? Nayaa Deeqa xabiibi.
Deeqade.
Dee Deeqa habar xunoo daftay weyn oo dee Sweden taa dee kala soo hadli jirtay, maad adig maad iyada ahayn ya?
Waree, war Deeqa ba ii dhegeyso.
Maadaama reer Jabuuti baad natay.
Xabsaaba igu qorana Deeqa, wax maadan dhalaadahay.
Hay, ma reer Jabuuti baad ugu tay?
May, reer Jabuuti may.
Yaad haddaa reer Hargeysa?
Waraaga sida Jabuuti toona may, ii dhegeyso.
Xaggaa ka timaadaa? Mareejiga, mareer Jigjigaa?
Reer Berberaan ahay, reer Berberaan ahay, Berbera.
Yey, xaaraam aleeg.
Hee.
Berbera duriyadda khaastaa baa degto, ragga gaaban baa dego, Ciise Muuse la yidhaaho, akul kalluun cuna, akul kalluun baal kalluun cuna wada daraq oo saa meed waa Berberaan ka ima kule cunurtana lagama dhakun naa waxa kaa maqlin anagu waxa yaa lagaa maqlin. Okay, da'daadu waa imisa? Da'daadu waa imisa? Nin baan kuu gurinayaa wadda maanta.
Madaadaydu?
Ah.
12.
Ma 32baad waa u jeedaa? Ma trigaad karayn, trigaad karayn, saddexdaad karayn, soo maaha? 33baad karayn ya.
War ado wax ma kuu sheegaa haadhe?
Wax kasta waa day sheeg aniga, wax aad doontid day sheeg, anoo jeclaa inaad adigu dooxi sheegtid ya walaal.
War oday yaro xaraabaha tahay waan ku dhaw kugu qasab.
Dee odagaa yara xaraabada ka war, haddii la caawo dhan kuu xaraabeeyo, marna dabada kugu dhigo, marna xunurta dee kaa dhunkada, marna doorodiin, maxaa ka fiican?
Maya walaahi qosol miiran baa tahay. Markaa dadka ku dhegan tahay, dadka markaa ku dhegan tahay baan ka helaa anu, ma fahantay? Markaa dadka caynayso.
Dee innagaa isku dhegi lahayba, waxaa dadkan kale baasi aad leedahay waa lagu dhegayaa, baas aad nala daba socotaa waa nooc innagaa isku dhegaynabe.
Marka maxaan ku dhahday, dadka aan isla qabana baan ku dhahay, dadka aan iskula qabano.
Dadka waynu isla qabanaynaa. Kolley waxaa tahay gabadh Soomaaliyeed baa tahay, waxaa koonana dee ma lihido de lacag kuguma jirto, laakiin akoonkaaga waan buuxin doonaa insha Allah, waan buuxinaynaa hataa akoonka de noo soo qor.
Akoonkayga?
Haa, waan buuxinaynaa.
Ma Lacag barta inay igu soo shubto.
Dee si lagu caddeeyo waxay gabadhadan de gacmaha madowle, gabadh gacmaha madow xagga nagu geyna de danaga madowwe dayac daruusa de kalidita.
Yaa.
Ila guur hadda riyaas gabadhiisa waa gabadh madow rabtaa hadda Cabshakuur ba.
Waryaahe.
Hee.
War adoo madowda maxaa jira ag waa soo wada.
Yaanu nin baan haydaan madow waay, yaanu nin baan haydaan madow xitaa madarqa yar madow xitaa xitaa wada rabtaa soo maa?
Oo haddaad nin tahay dee maxaa jira? Haddaad nin tahay ninku maanuuna caddaan karin soo.
Aadan kuma idaan hasaar.
Ciidan hasaar.
Allah Allah, 200 baad daawanaya.
Waa ka shacab badan.
Ma reer Ma iminka ma reer Berberaan hay baa tiri, bal yaro ma reer Berberaan hay baa tiri iminka?
Waryaahe. War oday waalan baa tahay, anu reer Berbere ma iyo dhegeyso.
Dee maantiis reer Berbera waanu yaabnayba inantan Berbera kule Berberaan ka nimbe kaloon cunana xundhurta daala ka dhunka marka tirida xundhurta daala kama dhunka horta yaabay anu.
Dee anu reer Berbere iyo reer Geysa toona ma ii kowdhe.
Reer Jigjigaad.
Anu reer Jigjigaanay, ma fahantay?
Dee baleeg reer Jigjigaad tahay, weliba waxaa tahay kuwii ilig dhangada deela dhici jiray baa taa soo maaha? Maxamed ilig dhangada deela dhici jiray.
Waryaaha, ina iyo afaarahaas ka bax baan ku dhahay, ma fahantay?
Ma iska daynaa waxa oo jacaylkeenaba ka dhowba.
Barnaamijku Dayaxtan Nuushuu iyo ku saabsanaa.
Naa Dayaxdan Nuurshadee naga dayo, anu adigaan kugu haysanaaba. Dayaxdan Nuurshad waxaad ka rabtaa ninkan cad maxaad ka rabtaa?
Maxaa aniga igu haysanaysaa?
Dee adigaan kugu haysanaa, waxaan rabnaa intaanad gaboobin in lakula shargarayo, dee nimcadaa dee lakula shargarayo, laba yar dee lagaa dhalo waa ku sidii aduma saas umada ka soo fadhiyaysa un guriga.
War oday waalan baa tahay, sheegeynta sheegaysa waa maxay?
Dee odaygaa waalan adigu haddaa waxaad rabtaa oday yar baad rabtaa majaajidka una ka dhammaano habeenkiina soo tukuba dee sii tukuba. Na oday waalan baad rabtaa tuurta dee ku saarta xundhurta kaa qaniina dhagaha kaa dhudhunkada miyaad waalanta?
War waa cay badan tahay, adu waa cay badan tahay.
May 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 may, waxay badan tayaa.
Haa.
Namar xishoonayn.
Ee.
Afku inuu ku qalo naa afku inuu ku qalocsamay mid ka baqin walaalo.
Dee qalaaca sheegaysa waa maxay? Dadka magacaydaa waan ku arkaa soomaa anoo.
Waxa goorma aragtay ano qof caayaya? War wax maysaa nagu tahay dee baajuunta yaa weligaa ma aragtay ano qof caayaya? Waa horta weligaa horta ma aragtay?
War waan ku arkaa dadka markaa qabanayso si xun baad u qabataa, ma fahantay?
Si xun baan doo qabtaa.
Haa.
Haye haye, walaasha quraxay waa gudday, waa kula kaftamayey, waa kaftan baa iska wadaa, anuu iska xaraabaystaa wallahi qofka xanaaqi in isaga u taala walaal soo ma?
Waa runtaa wallaahi, waa iska calool fayuuday, laakiin qof xaraama ah baa tahay.
Maalin kasta anaa kuu xaraabeynaya, maalin kasta dee roodhikoobin ciyaaraynaa, maalin kasta weel isyaryanaynaa, every day waxaanu ciyaaraynaa shikala ilaa halow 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 weligaa ma maqasha?
Waa waan maqlay, waan maqlay.
Halow halowdaasaan ciyaaraynaa dee soo diyaargarow, aad ba ku saameeya daxso quraxe.
Dee haye, soo qabo aniga mar kasta yaa waan ku daawadaa.
Mar kasta waan kusoo wali fiican baa watay, mar kasta waan kusoo qabtaa.
Hay.
Dee waayo furaashka yareed meesha yaraad ku dhex jirtid kasoo dhex baxo, markaan kula xaafsay waan kusoo qabanaya, shaawarka galo goo shaawar isa soo kilin gare soo dhalaalkas ee warrama khiyaare ma fiicantiina hablayeennaba waan islaamay. Dee waxaa ku bilow saad caali noqoto dee qaraaxidii naga bartaa yar dee dibeys marku madaada dibeys ku dhex jirtay.
Haye waay insha Allah. Haye.
Hey, aad ugu salaamay hey.
Haye huna.
Hey hey, ilaahu noo daa hawlahayga, ilaahu hawlaha Soomaaliyeed noo daa markay soo deg joogaan, ilaahu hawlaha Soomaaliyeed daa, hawlaha Soomaaliyeed ilaahu barakee. Halbeen baxnaa ya minta hablaha Soomaaliyeed ilaahay ha barakeeyo, ilaahay ha daayo hablaha Soomaaliyeed. Waa gob gob wallah gob wey.
Kuwa guba.
Hablaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa gob wey, waa gob wey.
Kuwa Jabuutina.
Dee kuwa Jabuuti ma Afghanistan ba may Soomaali ahayn? Waa Soomaali me Soomaali waa Soomaali, shan Soomaali waxay Dee waa dadka kala aqooni.
War maahan iyo.
War Soomaali waa Soomaali, dee dowladaha dee naga reeb, Soomaali waa Soomaali. Salaamu calaykum inaabtiyo.
Waar inaabti ii waran. Waar inaabti waa fiican ii waran.
Inaabti aad baa ku salaamaya. Soo dhowow yaar Xaliimo, aad baa ku salaamaya yaar.
Arrin fiicanta.
Haa.
War waa ku jeegaraa miyaad jeerkayga anuma kuu soo baxo miyaa talo?
Miyaa sheer garaysaa?
Haa dee soniga.
Dee meelo qaldan baad geysaa markaa sheertaada waxaan arki laane.
Wallahi inaabti miyaa garanaya dana midhaa meel khaldan baan geliyaa dee.
Iska daay habartaa xunaa Misha Bashiir ba dee ilaahay dee daba dhigo oo dee dhirid garayse, way kaa dhirid garayse.
Ya. Oo ma aqaanitaa ma arage. War waxa ku weydiiyey.
Tan iminka ee
Oo kaalay maanta ma dayax ma dayax baad maanta ka shidan?
Dayax baynu ka hadlaynay dee, ninka futada cadle markii hore dee futada madowaa.
War waxa ku weydiiyey, war waan arkay siduu isku caddeeyey oo inaabta iminka ma cid baa is caddaysay, waxaas lahaa wixii waa laga baxay, miyaa weli la is caddeeyaa?
Dee sodiga dayaxbaa meydkeebaa dee sii sidee baa la yidhi oo dee kaa ugu dambeeya la yidhi. Dayax soo maayadda.
Wallaahi waxaan islahaa daa dhagayso dahaya waxaa tiri ma taqaannaa waa xaaraan baa tiri ninku isu caddeeyo dumarka iyo ragga waa see moogtahay diinta islaamku ma qabto in kalarka la bedelo moogtahay.
Waar anagu dumar garanmayno, dumarka waxyaaba badan bay diintu u ogoshay. Inay isqurxiyaan dumarka diintu way ogoshay, laakiin raggu inay iscadeeyaan jirkooda ay bedelaan.
Wallaahi bilaahi ma ogolo. War dhegayso, diinta islaamku dumarka lama ogolo kalarka in la bedelo, lama ogolo, wallaahi lama ogolo. Yaa kugu yidhi dumarka way u bannaan tahay?
Markaa inaad sodiga adiga sodiga aad ba inaad quruxay dacad maxaa markaa diintii adigu ma
Inaabti anigu wallaahi waan u dhashay, ilaahay baan ku dhaartay inaanan ma tiraahid xitaa kriimka ma marsatide, anigu waa laygu dhalay, maxaa kugu dhacay?
Inaan innakii dee iskurar raacayno midda kaleba dee inaabtideene maad inaga daysi inaabti waxaan u caddaanaa.
Are cadaantayadi baaba inaabti naga ceebeeyeen be. Yaa inaabti Wallaahi bilaahi inaabti Ilyaasow.
Albidhowdhowdeeda kaboodya caddaanteeda eeg yaa.
Ilyaasow, wallaahi waa laygu dhalay, wallaahi inaan bee ku sheegin haddaan ku dhahdo Ilyaasow, wallaahi kriimka ma marsado, meed ila yaabi wallah.
Walaal Saki Axmed mid yaroo la yidhaho halkan Jarmalka joogo daasada yararta wax ku shubay idhaahda cream baan iibiyaayo inuu kaadiyo wax noocaas dee islaamaha ka iibiyo mooye yidhahda dumarka marsada kaasaa bay ku lahaa da ondre xaalumada ha.
Maaniga Waa naga aamus, maanaga biyaha cad ba marsan. War wallaahi bay naga war hada naag iscadaysa oo naag karti badan be.
Ma faldhaqatidba wallahi billahi maasha Allah haye.
Waar dhegeyso, dhegeyso, diinta islaamku ma qabto isagoo quraba maxaad u sheegi, dumarku ma qabto inay kalarkooda bedelaan, ragguna ma qabto inay kalarkooda bedelaan, labaduba waa xaaraan inay in kalarka qofkiisu bedelo.
Haye.
Ragga quraha odhan waa xaaraan, laakiin dumarka qudhooda looma banaynin cream wixii aan dee bedelan jirka waa loo baneeyey, laakiin iyo wax iska kaloo qurxinaya, laakiin wixii kalarka bedelaya maaragtay diinta islaamku ma qabto, ma ogtahay?
Sax.
Marka aan waxaan ku leeyahay
Markaa adigu inaad timaad ka dhaaranaysa inaad weligay ilaa cream wejigaaga aad marin.
Wallaahi bilaahi inaabti ow ilaahay baan ku dhaartay inaanan dawo ismarin baan ka dhaaranaya wallahi. Waar maad waalan taha?
Dee midhaa dee dawadaad kala aqoon baan maanaya dee inaad gabadhaada cad ee siraadka ah masha Allah. Ya.
Dee inaad waa inaabti waa laygu dhalay, maxaa kugu dhacay? Abtigaa baa igu dhalay caddaante.
Waa loo dhashaa, waa loo dhashaa caddaanta, waa loo dhashaa soma.
Dee haa.
Okay, markaa dayaxdan lugushe dayaxdan lugushe bartaa naga dhig.
Marka inaabti ow
Hargeysa iyo Berbera way mudaraadsan yihiin, maalinba magaala deenaasaysa, maxaad leedahay?
Waan arkaya xalay waan daawanayay kawdhe. Dee maxaad u ilaasaysaa? Ninku isagaa labadiisa naagood isagaa qaba, amba ha dhaqdo amba labadaba ha furo, hadduu doono labadaba ha qabe. Maxaa ina daba dhigay? Mayada waxaas waa dhaqan xuma in la daba gala maahe.
Waa dhaqan xumo, dhaqan xumo in gabadhiisa iyo xaasaskiisa dee la daba galo waa dhaqan xumo weeyi.
Xabadaa geliyo. Anigu i dhagayso, anigu heer Booranama kama soo jeedo, ma odhanayo waxaasay samaysay. Maxay ahayd heer Hargeysana ma odhanayo inay waxaa samayso weeyaan. I don't care, danayga ma hayso because mismiskayga ma aha. Labada naagood isagaa u sarreeya, soma ogid?
Dee laba naagoodoo marba mid habeen daw tegaya weeye, marba midba habeen daw tegaya.
Ya xitaa hadday kala tagaan Ilyaasow, waar Ilyaasow dhegeyso, inaabti dhegeyso, haddii maxay ahayd xitaa ay kala tagaan ubad baa ka dhexeeya oo waxaan iska yaacayay iyaga unbaa iska xiga, moogta?
Ha. Good, ha, waa run, taasaan been ahayn.
Marka dee markaa dhexdooda inama qaado, anigu mismiskayga maaha wallaahi, midna ma taageersani.
Sax. Dhexdeedu dee lama waa dhaqan xumo.
Tobanaha guursaday haddaan guursato shaqadeeda maaha.
Dadka ku dhex jirana ka dhex baxaan.
Yaa inaabti ninka kalena waan arkay inuu caddeeyey.
Dadka ku dhex jiraan haddaa ka dhex baxaan si degdeg ah uga dhex baxaan.
Ninka waan arkay inuu is caddeeyey, subxaan Allah. Waxaa ku saan caadaaybu isku caddeeyey, farihiisa waaba naxayba.
Midhaa faraha iste marya kaba buusadaba.
Wallahi Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Dee iminka meherkuu qabanayaa moogta.
Oo kii yaraa wallahi wuu iswaalay.
Iminka day haddaan uurso meherkuu caadi buu qabanaya.
Waryaa Inaabtay oo dhegeyso, cadayska waxaa ka siiyaa ma taqaannaa indhaha buluugga suu u gashaday, buluugga indhaha waa ka baqaa dadka wax gashada, ma ogtahay? Indhaha isaga gabadhiisa waxay wada gashadeen wax buluuga.
Waraama gabadh habar gudinaysa iyo dee guurto iminka dumarkii badda waxay ku waalaan yaa soo wadan dhalinyarta wallah baalay waaweyn dee soo gelisaa rabaaye hallow ina abtiyo hadhow kulaada ku warmaado waaranti.
Yaa Maxaa tiri inaabti?
Iminka amba gabadh habar gidanaa rabaaye isla iyo laba indhooda waaweyn daa ku soo geliso.
Mm, Maya, maya, dee sodiga yiri ayag yaalahooda adaa qiyaamaha qabee. Sodiga yiri waxbay yidhahdeen iscaddee soo iscaddeen.
Maxaan sameynaa saas ma taagan ndhaa yarar de waan ka bedeli laadi. Oo xitaa waan weyna gabadhkeeda tana soo qaraacdo de tada waa creamkaa marsada, creamkaas hadda ragga u fiicane.
War Ilyaas oo dhegeysta, habeen dhawood waxay ku dhacay makuu sheegaa?
Ha.
Mid maaragtay madooba koodad koodad buurbuuran oo lahaa sharci baa layga qaaday maaragtay oo bandhibaanka ku kacsanaayo oo amiir lahaa habeen lahaa waa khaniis ma garansaayo oo madooba ma jidho ma jidho yidhaahda maaragtay.
May, ma arag, ma arag. Waxay malayacniga mid aniga shiino cunay la lahaa sharciyaad dee laga qaaday, wax noocaas ad ka hadlaysaa un mane.
Waaba la dhageysadda wuxuu igu sameeyey mataqaanaa inaabti ma habeen dhaweyd isagoo caayaya amiir oo le waa khaniis moogtahay isagoo leh ayaan ku uri waryaha ninka maxaad ugu caay baan ku uri khaniis maaye waa ina la yaqaanee.
Sax. Sax.
Dabeetana waan ka dhigay mid kalaa soo galay oo heer xamana markaasuu yidhi "Ay, waryaa gabadhaas qofkaas soo galay maaha nin ma naag maaha codka weyn nin waaye khaniis waaye waa garanayaa hebel waaye." Wuu isoo qabtay ninkii waaba kaigu dhigay isoo qabtay igu yidhi adiga naag ma tihide nin baa tahay khaniis khaniis khaniis.
Oo maad ku tiraahdi qadaadweyne dhaqan xumadiina iyo khaniisnimadiina iyo waxa naasaha waaweyn iyo waxa la dubeeyey waxa foorarsaday waxa dhahday isaaq baana wasayba dacankiina ka yimaadaan.
Waryaha wallaahi bilaahi labadiiba
Nin weyne meelo soo taagan isaaq bay wasay. Waxaan war waxaa xishoon weeye.
waryaa codkayga weyn bay arkeen moogtahay waxay yidhahdeen mataqaanaa wallaahi labadiiba way ku dhaarteen Iyaasoo habeenkeena daawanaysan moodiyeen kitaab bay ku mareen waxay yidhahdeen waa ninkii khaniiska ahaa.
Da gabar reer Burcaa baan ahay, ma ku tiraahdi gabar reer Burcaa baan ahay, hilibgeelkaan cunaa haddii hilibgeelkaan u cambuuladda ma cuna dhe uma nicnicleeyo.
Da waa ku uri ay dhegeyso waxaan ku uri ma ii baan ku uri wuxuu igu yidhi wallaahi abbaaya ma khaniisaa tahay khaniis waa lagu yaqaanaa.
Sax. Waar dumarkay la caytamaan, dumarkay la caytamaan wax uraya weeye. Inaad tiyaad baan ku salaamaya dinaad ku ruxay waan sii baxaynaa.
Waryaa waan ku salaamayaa laabtiya halkaa dadka karbaasha waxaa ku uri waxaad tidhahdaa ha odhanin dumar ragga qura waa xaaraane ragga iyo dumarkaba kalarka in loo ay bedelaan wallaahi lama banaynin Ilyaas walaa naag walaa nin walaa qof kale looma banaynin jirkooda inuu bedelo waa xaaraan kulli ool oo isku qaad waryaa.
Sax.
Xitaa dumarkan waxaan la talinayaa wallaahi waxaan la talinayaa mataqaanaa dumarka xitaa dawadaas mariya because inay iska daayaan waxaan waa arami ku maqan moogtay way googo'ayaan suma ogi.
Hadeynina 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 daqayna habeen baa madow.
Suma ogi.
Anu naag fita madow weliga lama seexanayaba wallahi lala seexanaya wallah. Naagta rabtaa dee is guursanaa dee soo caddee.
Walla inaad si dhagayso Ilyaas oo wallahi anu kuma raacsanin dumarka inay iscadeeyaan xaaraam wallahi ha ku odhanin because waxani waa naftooda
Farasti you're killing your ass. Dee anigaa rabaa wallahi ina rabin baa wax madow wax yar wuxuu madow wada kaba yar madow ma rabaan uu xagaan geeni anugu ma geliyo dee fita madow dee migu siisay waan dabaca ma rabaan anugu aad baa dinaas dee ku salaamaya qurxay.
ya. Wallahi xitaa haddaan madoobaan lahaana taydaa iska imaadsan lahaaye waroon war wallahi dumarku inay iscadeeyaan maaha xaaraan wallahi ka carar hadday iscadeeyaan naf male qofka kalarkiisa wax ka fiican ma jirto waryaa ya.
Aad baan ku salaamaya dinaabtada qurxay. Sax haye. Haye alaabtida qurxay aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya in abtiyo alaabta ii soo dirtay calaamaantii garamaantiina aad baad mahadsantahay dinaabtida sharaf ilaahay ku dayo.
Haya inaabta qurxo haya haya.
Hey, thank you. Bal buruqdeeda ee balboodii cadaalte bal buruqdeeda ee balboodii cad waan soo qabanayaa, waan soo qabanayaa dhammaantiin waan soo qabanayaa. Habra ay naftoodu dameele ka baxday dee dawaayeenow habra badan baa jiro dalka Soomaaliya. Halo, salaamu calaykum ayaanay.
Salaamu calaykum Ilyaasow.
Walaa laga warraya.
Oo fiican inaad arista tahay.
Wallaahi walaa aad iyo aad bal fiicanay ka warrantay caafimaadkaaga carruurta ma ku fiican yihiin soo dhow.
Aad baan inaad u wanaagsanahay. Maanta dee dayax baad ku kacsan tahay, anu dayax baan caawinaya. Waxaan leeyahay faraha madmadoow ee dadka kugu soo jeediyey.
Sax.
Waxa kaa biinaya ayaa kugu caawinaya baan leeyahay dayax.
Good good. Ah, dadku deelaysa waa taageeraan ma aad u dayax dad amaanaysa dad ku taalla xor baad.
Ah, dayax waxaan leeyahay dadku waa iscadeeyaan, kumaan kun baa iscadeeya Soomaaliya cid walba le adduunka waa la iscadeeyaa.
Sax.
Michael Jackson baa jiro iscadeeyey.
Sax.
Ma fahantay?
Sax. Marka waxaad leedahay dayaxow hawshaada dadka iska wadaad leedahay adigu iyo iscadayntaada.
Haa, mar haddaad faraha la gashay baan leeyahay dayaxow faraha ta goynaysana anaa kaa caawinaya. Colgate iyo milix baa kaa goynaysa faraha meelaha ku madmadoobaaday.
Maxaa tiri? Colgate iyo Colgate iyo milix baa goysa. Mid baa halkan hadday soo ag fadhida dayaduna de madowga waxa u mariye. Yaa yaa mid baa caddaan la wax kasta waa mariyey. Subag baa xitaa futada xitaa dee kaga shuba. Caddaan la qofta.
Macquule meme Iliyaaso waa ii siin kasta la isku caddeeya laakiin ninankaa walaahi waa laga dhammaan waayey. Naag daar iyo ninkeega waxaa lagu gartaa ninkeegaa qurux badnaada Iliyaaso.
Sax. Sax.
Ma fahantay?
Marka Colgate iyo yaro milix hadda la isku daraya.
Marka Colgate iyo milix baa intaa hadhayna aad ku clean garaynaysaa baan leeyahay. Dayaxdal Nuurshe iscadee maahe.
Oo Qarashba markaa Kuma baxaye.
way iska dhig baan leeyahay Michael Jackson oo madoobay. Ya.
Qarashbada kuma baxayo, waa Colgate yan yaro milaxa.
Haa, ayaa saa loogu xoqayaa iyo maxaa la dhahdaa, baking powder. Baking powder kuna wuu jiraa meelaha madow.
Markaasaa loo marinayaa. Bal adoo noo qiyaasay, anaaba caawa horo gamacaadda ku imanayabe, dadkiiba den naagiba den madow necbihin ya.
Waxaa la sameynayaa milixda iyo Colgate iyo yaro baking powderaa la isku qasayaa, faraha meelahaasaa la marinayaa oo wax lagu clean garaynaya.
Maasha Allah.
Marka inanka ha la daayo, ha is caddeeyo, wixii qurux badan caalamkaa jecel. Naagtiisaa qurxisay oo dhalaalisay oo jarjartay oo madowgii ka maydhay, ma fahantay?
Maasha Allah. Okay, ayaanay maxaad leedahay magaaladii Hargeyso hinaasaysa, marna Boorama wada hinaasaysa? Aduu horta tiimkeebaad? Anuu tiim Mursal baana.
Horta wallaahi waxaa la yidhi geeridu nimaanay aqoon buu geedkeed haba aa la yidhi geeridu nimaanay aqoon iyo geedkeed haba. Miyaasow maanta adigan ku aqaanaa, sidaan adiga ku aqaanana Mursal iyo Khadraba waan u aqaanaa. La soo ceeshay, ceeshka milix baan nahay, walaalaa baan nahay. Horta familku iyo noloshu marka laga hadlayo, Eliyaas, waxay ku fiican tahay qof keliyaata. Ma fahantay?
Sax.
Hadday reer Hargeysa kaceen, reer Boorama inay isnabaan bay haydo ay aamusaan. Ma fahantay? Waad i fahmaysaa meeshan kaala hadlayaan u maleeyaa, soo maaha?
Waad fahmaya, si fiican baan u fahmaya.
Weligeed baa la isla guursan jiray oo nin iyo naag kale ay, maxaan ku dhahday, naag kale uu aroosi jiray ninku, laakiin dariiqa ay qaadeen reer Boorame waa mid qaldan, absolutely waa mid qaldan.
Marka dariiqii Hargeysa hadda ka yar fiican baad leedahay adu markaa.
Dee anu naag hinaastay, horta naag hinaastay xataa hadday nafta kaa goyso diiniyan ayaana, maxaan ku dhahaa, mag lagu lahaynba. Naagta hadday hinaasto oo lala guursado, waxay doonto ha walaaqatay, inay reer Boorame ku daydaan oy la ficiltamaan ay garab istaagaan ma ahayn. Khadra iyo Hodanna ma silmi karaanba. Ma fahantay? Guurkuna eeg, Axmed weli wuu guursaday walaalo, Xidigaha Geeska ninkan mushishanka u ah wuu guursaday. Wuxuu guursaday gabadh fogoo ogaadeen oo Nimca Dareen leydhaa. Cid ku xanaaqday iyo cid daba kacday maad aragtay?
Cid ku xanaaqday iyo cid ka hadlaysay iyo ma jirin, iyo masayr iyo hinaasay iyo balaayo ma jirin.
Allora, tan sheekada Boorame waxaa ku jirta caadifad baa ku jirta, calool xumeyn baa ku jirta, xinkiisa maroonkaa ku jira, anaa kuu cadaynaya.
Ha, samaroonta markaa qaldan baad leedahay adigu.
Xinkiisa maroonka.
Marka khadraad raacday, khadro inaad adeertahay raacday walaal ayaanay.
Dee no walaal, horta anu horta Hodan waan taageeraa, runtaan kuu sheegayaa. Hodan taageero buuxaan u ahay, waayo heesahaygaan jeclahay, aad baan u daawadaa. Anu nin baan leeyahay, carruur baan leeyahay, family baan leeyahay. Maanta hadduu ninkaygu ila guursado, everything possible oo aan ku bogsan karo waan samaynayaa, laakiin Khadritaan ma inay samaynin. Saad adba waad ogtahay Ilyaas, waad la socotaa miidiyaha.
Anagoo la socdaa, laakiin anigu groupka waxaan ahay, anigu ninkaa la idhaaho Mursal baan anigu wadanaa seedigayo.
No, Mursal isagaa dad isagaa isku garaacaya Booramiya Hargeysa Mursal.
Ninka isku diray de maaha Mursal Musaya maaha, waxa weeye waa DJ Subeer baad isku diro daari kan taageeray Hodan Cabdiraxmaan taageero, laba tiim da kala dhigay dadka.
Horta DJ Subeer isagu waa iska ciyaal, waxbaa ka soo qaadin caqligiisu.
Ninka weyn de intaa leeg baad leedahay, waxba ka soo qaadeen de bidaarta weyn lagu galo xitaa ninka xooga weyn le.
Waxba inaadeer ha ka soo qaadin oo qolofkaa iska weynaaday, caqligiisu ma weyna, waayo hadduu caqligiisu
Waa iska waa iska say wallahi dhe.
Muusan sameeyeen qaladku sameeyey mid kuu sheegee, ma fahamtid? Muusan sameeyeen, laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa kitaab gurigiisa loo diiday sayaxa laabaday, guurna waa ka hore. Ma fahantay, Ilyaasow?
Sax. Iminka halkan inamo bartan igula jiro aan saaxiibanahay oo Khadra isku beel yihiin oo waxay ku leeyihiin FIFA Khadra, Khadray taageereen.
May, Khadra horta Khadra annagu meel baanu kusoo wada kornaan kuri Khadra.
Sax.
Familna waanu
Mid kale halkan ila joogo, mid kale halkan ila joogo dee reer Hargeysa maanta FIFA dee Khadruu leeyahay, inanta kaamay dadka dhalan Dooda Cabdiraxmaan.
Horta FIFA Khadra waxaa loo leeyahay, Ilyaasow, maanta naagta inta ay, maxaan ku dhahdayay, tolkeed ku dhex keentay, qof kaa dhigtoo ku muujisay, magac kuu yeeshay, dadka ku bartay, wax jira kaa dhigtay, jacaylkayga darteedna kugu soo bandhigtay. Horta caqli ahaan adigu haddaad la guursan lahayd maxaad ka fili lahayd adiga, Ilyaas oo kale? Bal iska soo qaad.
Wallaahi dee niyo anigu waxaan leeyahay dadkaa la hinaasan dee Khadra way khaldan yihiin, waayo ninkan waa nin raga weeye, moog afar buu Ilaahay u baneeyey.
Maya, Ilyaas, horta la isku haysta raganimada maaha. Ninka afar buu Ilaahay u baneeyey, diinta Islaamka afar buu Ilaahay u baneysay, laakiin guur godobeed buu galay Mursal. Waad i fahmaysaa, soo maaha?
Waa fahmay.
Axmed Weli Furun lagu guursaday, inamada fanaaniinta oo dhammi way wada guursadeen.
Mid aan laba iyo saddex toona lahayn kuma jiro inamada Xidigaha Geeska. Laakiin mid baa jirta, isagu wuxuu guursaday guur godobeed, guurka la yidhaahdo.
Oo waayo, maxay marka in adeertii buu ka raacay baad leedahay?
Dee inuu inadeertii soo garbiyo meahayn. Hadda wuu guursan karaa, laakiin inuu inadeertii soo garbiyo meahayn. Waayo gabadhiisa hore ka weyn baa xaq ku leh inuu iyada ixtiraamay ahayd, hadduu xataa guursadayba.
Oo iminka ma ixtiraamo?
No, ixtiraamka kan miidiyaha ka xun walaalo, kan in miidiyaha iminka ka jira ayaa ka xun. Waayo Khadri hees bay qaadee, Mursal maysan xumaynin.
Sax.
Sheekada saad u ogeyd.
Mid halkana waxay soo qoraysaa Elyaas waxa haysa cuqdad Sacad Muuse, oo Sacad Muuse anaga meel ba wada degnaba. Maxay cuqdad ka haysa aniga?
Iyaday sheegay.
Sacad Muuse caloosha u wada taagan, way wada xanuunsanayaan dadkan Sacad Muuse ku mashquuleen.
Isma naqaanaa. Annaga wada degnaba.
Sacad Muuse la'aanteed dayax idiinma shidmayo ku dhaniyo, dadka runta u sheeg. Sacad Muuse la'aantii dayax idiinma shidmayo.
Good.
Iska aamusa ku dhaniyo.
Waxaad leedahay Sacad Muuse ayaa iyaguna inantan wata oo taageeraya, inanta kalena Samaroon baa taageeraysa wadda wadata.
Waa beentaasi, Ilyaas, taasi waa been inaadan anaa kaa daba geynaya.
Sax.
Hablahan wada garab taagan oo dhani waa Sacad Muuse.
Khadra Sinimo.
Asmaaloof ha noqoto, Asma Saban ha noqoto, dhammaantood waa wada Isaaq, waa wada Sacad Muuse. Hodan naagaan garab taagan baan kuu sheegaya, la iskuma raacin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa inagu garsoore ma niino, dhexdhexaadiyo ogama nihin, laakiin ninka qalad ka sameeyey waa Mursal inaadeer.
Dee Mursal wuu guursan karaa hadday xaajiyadii de ku yar weynaato, wuu guursan karaa hadday gabadh kale caadi.
Kuma lihi muxuu u guursaday, kuma lihi, laakiin waxay ahayd inuu labadiisa dumara maaragtay social media xataa ku kala reebo. Khadri hadday sheekada hadal ka keentay inuu idhaa bay ahayd Hodan ka aamus, aduu gab ka dhe. Waad ila socotaa soo maa?
In la isjiijiito, dee la iseryedo, dee la isficiltameeyey baashu hayn.
Haa, in la ficiltamo. Waxaan eg, waxaan ficilkan uu ku dhex tuuray DJ Subeer waa laba magaalo, Boorame iyo Hargeysu doonaya in la kala dilo. Boorame iyo Hargeysna intaa way ka badan yihiin, guurku intaa wuu ka badan yahay. Boqolaal qof oo reer Booramaaba waxay qabaan hablo Isaaqay qabaan oo reer Hargeysa. Boqolaal reer Hargeysaaba waxay qabaan reer Boorame. Oo inagu waxaan idhahnaaba hablaha ugu guurka wanaagsan li waa Samaroon, sidaad u og tahayba.
Sax. Anu Samaroon midkaan ugu jecelahay anu hadday gabar Samaroon, hadday gabar Samaroon haddaan iyaga heli lahayd dafta weyn un guursan lahaa anu, laakiin waan haynba.
Inta ugu badan Sacad
Wallahi waa guursan lahaa, wallahi waa habla fiican bay leeyihin.
Soo ma arkin? Marka guurka maaha muhiimadda meesha taala ee waa ficilka meesha yaala ayaa qaldan.
Good. Ayaanay bal hablaha kalena soo qabto, hablaha kalena bal inay kula aragtiyiin. Waxaan rabaa inaan laba qof oo dambe soo qabto barnaamijka Dayax waa iska dayna barnaamijkan ciyaarta ugu gudagalayna.
Dayax Dayax dal mursho ka leexo, inta dhimana anaa iscadaynta u sheegaya inanku ha iscadeeyo. Michael baa iscadeeyey, ha laga leexda niyow, doqon iyo habeen baa madoobe.
Okay, waa sax, waa si fiican.
Inaadan aad baan kuu salaamaya, hadhow luuqa iga soo qabada, arrin baan doonaya inaan kaa warayste.
Halkiina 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 aniga Axmed waa wadnaa halkiina aniga Axmed Yaasiin weli waan wadnaa.
Arrin baan doonaya inaan kaa warayste.
Mar soo wada hadli doonaa walaal ayaana.
Luuqa iga soo qaba inaadan, aad baan kuu salaamaya.
Marxaba ayaan, hay hay walaal, hay.
Okay.
Hay. Waxaa soo qabanaya Ishwaaq inan la yidhahda soo qabanaya. Inantan waxay ahayd ayaan bay ahayd weynan walaasheena ayaan maanta soo qabanaya hablihii reer Boromemeeyey. Waxaad sheegaysiin oo dhan baa la rabaa inaad meesha keentiin. Ku sheegayo ma idinka dhabbaa. Anu dhexdhexaad baan idiin ahay, anu Mursal baan la socdaa, anu dumarka hadda lama socdo. Mursal ciidankiisana anugu jiro, anugu waar lama socdo. Anu Khadra maxaa la socdaa? Khadra iyo Hodan Cabdiraxmaan, Hodan Cabdiraxmaan.
Taageersan Khadra soo qabatay.
Hello.
Mid la socota.
Maya, anu ka mid deegaanka garanayso. Hello.
Waryaahe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waran waran.
Soo dhow walaal Shawaaqi, maxaad la qaylinaysaa walaal? Meel quraacan.
Ma fiican tahay?
Aad baan walaal dow fiicanay, soo dhow walaal quraxey. Barnaamijka waad la socotay, waxaad tiri anaa haya baa tiri arrimo badan haya. Arrimahaad haysid maxaa ka mid ah?
Haa, war ninka waxaan hayaa ma taqaanaa niyow show anigu ma aqoonin kow dheh.
Ko.
Reerka maxay tahay Samaroon anigu ma aqoonin kow dheh.
Haye.
Dabeedna maxay tahay arrin yar baa naga gashay, ma ogtahay? Xalay arrin yar gabadh bay naga soo doonteen, ma garatay?
Samaroon bay arrin idinka gashay xalay oo gabadh bay idinka soo doonteen, warana doomaad aqoon.
Yaa.
Hore Samaroon u doomaad aqoon, xalay bay inan idinka soo doonteen. Adaa war haye, soo dhawow.
Alo.
Waa lagu maqlaya, hadal walaalo.
Halo.
Waa lagu maqlaya, hadal. Si fiican baad ugu fadhidaa, si fiican baad ugu fadhidaa dee, hadal walaalo.
Haa walaal, waxaan ku yidhi.
Sax.
Halo.
Haa, waxaan ku yidhi arrin yar baa naga soo gashay oo gabadh bay naga soo doonoo.
Haye.
Haa dee waxaan ku yidhi gabadh bay naga soo doonteenoo.
Haye.
Dabeedna gabadhii markii maxay tahay inankii uu tegay oo wadankii tegay oo qurbaha ka tegay baa waxa la yidhi Allah waryaahe war gabadh reerkiinaa guurso ka bax sheekada waa maxay telefoonka ka dansaa la yidhi.
Haye.
Dee waxaan ku yidhi bahasha qabyaaladda si xun bay u yaqaaneen. Marka halka waxaan leeyahay Khadra iyo Hodon waa loogu talagalay waxa la yidhi in adeertaa guursaa la yidhi ma fahantay dadkaasi qabyaaladda anu maba ogeynba mabaan ogeynba hore umaan ogaan jirin saa waxa mabaan ogaan jirin waanba ogaadayba xalay baanba ogaadayba.
Marka adigu misaaq waa tahay?
War anu waxaan ahay iska daayo almuhiim gabadha
Waxaad iska daa reerka kaleba qabiilkooda soo adiga sheegaya Samaroon adiga si la kuu daayay da qabiilkaaga dad qabiilkaaga keen walaal.
War anigu ina dhakamaas baa la yidhahdaa kowdha ina dhakamaas.
Dhakamaas anaga maxaa naga galay?
Qabiilkaygana waxaa la yidhahdaa
Dhakamaas xagu haysa marka ma dhakamaas ma musabixa?
Geedka soo orod baa la yidhahdaa.
Geed ka soo adiga si loogu gorto adiga qabiilkaaga si loogu gorto yaa tahay masacad musaata koley cid kale dee ma tide labada reer uma imika haystee.
Geedka soo orod War anigu qabiilkayga waxaan ku yidhi maya maya geedka soo orod baa la yidhahdaa.
Aniga Samaroon ay ku dirina, Samaroon ay ku dirina, Samaroon labaan walaalnay baa laba hablood daga qabo jarmalka degan aniga ay ku dirina de Samaroon idinkaa is haysta Sacad Muuse iyo Samaroon idinkaa is haysta ama isdila ama isguba weligii idinkaa isdiri jiray de saaxiibaati ya.
Waxaan ku yidhi geedka soo orod baan ahay. Almuhiim waxaan ku yidhi yaa gabadhii qabyaalad baa waxaan ku yidhi wiilkii qabyaalad waxa la yidhi gabadh waa la waxaan ku yidhi xaggaasaa loo janjuubo Booramo isagoo Hargeysa ku socdaa la afduubo Booramaa laga dejiyo. Wallahi wallahi waa xaqiiqo kaftan maaha.
Ina Dhakamaasay ina dhakamaasay ma dhabeecaatay dhabeecaatay duriyadba ma tiid be saa hadlaysaa nooca dhakamaas ma tama haba dee duriyadda ya ina dhakamaasay.
War wax kasta gabadh Soomaaliyeed baan ahay hee
Maasha Allah ina waan aqaanaa habrihiina waan aqaanaa dee fitada waaweyn dadka dee isku dira dee qabiil ay inta sheegta ee dadka dee isku dira dadka dee waa siraada dadka isxaayaan raba hadhow.
Wallaahi waxaan ku yidhi dadku waxay kuu malaynayaan ma ogtahay qof xun bay kuu malaynayaan laakiin walaa waxaa tahay nin xaraabo midhan oo qosol midhan. Markaan ku daawado waan qoslaa baan ku yidhi qosol.
Walaal qosol waa kabtamaa dadku way cadhaysan yihiin moogta Soomaalidu qof gaajoonayo cun laga fikiraya.
Sanado hore aana Haa wallahi waan ku dareensanaya anigu qosol adigu xaraabaad usoo gashaa iyo qosol baad usoo gashaa ma ogtahay.
Good ee la isku qoslo habilihiina quruxda badan baan anigu diidanay deenay cadhootiin ilmihiina inay indhihiina inay ilmiga kusoo istaagtaan diidanay markay daawatiin saa inaad qososiin marba sariirta saa wadboodiin Oo barida dadka dhibaacdiin barida ma iska dhibaacin markay qosaysiin.
Halkaa ka wad. Laakiin mid baan kuu sheegay.
Ah.
Laakiin mid baan kuu sheegay walaalkayow dayax dadka iska dhaaf Dayax Dal Muurshe iska dhaaf waayo waa nin naaq xaas leh maxa guri buu degan yahay niyadda ha ka dilin ma fahantay iska dhaaf noloshiisa hawna caata kama sayrin
Diinta islaamku maxay ka qabtaa walaalo?
Diinta islaamku maxay ka qabtaa? Adigu halkan aad soo fadhiisanayso dadka dacaadinayso maxay diinta islaamku ka qabtaa dadka dacaadinayso? Waa xaaraan.
Dee walaalo ama xaaraan ahaatee diinta islaamku nin iscadeeyey oo midabkiisii bedelay balba diinta maxay ka qabtaa? Adoo qabyaaladba qofkaan ku taageerin walaal.
Waayo qabyaalad kuma taageeraya maba aqaanbe waa
Imika adiga Dayax Dal Urshe ee kineba cad.
Diinta islaamku waxay ka qabtaa nin halkaa Facebooka soo fadhiisanaya maalmoba dadka dacaadinaya maxay ka qabtaa diinta islaamku?
Oo sodayna adigu imika aniga ay kula jireen dee islaamiyada isku diran yareed waxaan Sacad Muuse Samaroonka dee alla galo adoon Sacad Muuse ahayn deena dhakamaasoo dee lagu yaqaano dhabayacaa.
Dee adiga ay ku dirtay soo maaha adigaa wada dee shaqada adigaa wada moogta ana waan kuu hagaajinay waan wax ani wax reality aan arkay baan kuu sheegay.
Imika Sax.
Wax reality ah oo aan arkay oo wallaahi oo dhacday wiil gabadh naga guursan lahaa oo gabadhii u sheegay oo waxaan kuri la diyaar garoobay baa la afduubo Boorama laga dejiyey.
Samaroonta dadka qaar isma geeyaan dii yaa tay adigu horta cidda tay keena qabiilkiina.
Oo sabab maan ogeyn anigu saa maan ogeyn hadda kabacdi waa inaan ka
Iminka duriyada ee Samaroontu waa isgeeyaan waa walaalo meel bay wada degan yihiin waa isgeeyaan waa caadi laakiin dhabayacda waxa way
Waxaan ku yidhi gabadhii waxaan ku yidhi mid la yidhaahdo Iyaas Burco waryaahay mid la yada gabadhii mid Iyaas Burco la yidhahdaan rabaa inaan ku daro. Marka gabadhii waxaan ku yidhi adaanba kuu caashaqay ma garatay dee inaad ilmaadeerada ka soo baxda way ilaa waata gabadhii yaa.
Gabadha xaggee joogtaa? Waxaa lama tusada gabadh baa koogolaya waxaa lama tusay wadaninka waa baska xaggee joogtaa? Qurbaa meedimana joogtaa?
Haa qurbahay joogtaa baan ku yidhi ma fahantay.
Carruur ma wadataa?
Yaa.
Carruur ma wadataa?
Maya carruur ma wadataniyo waxaan ku yidhi waa ina yaro saa u
Ma rabo aniga ay keenin wallahi waan labada lugood baan ka jibinaya dee guriga hadday soo hormarto. Anu gabadh carruur la rabaa carruurta caanaha la cabo Oo carruurtaan la ciyaaro ayaan rabaa.
Haye.
Taana carruur baan leeyahay inaan carruurta hadda isku darsano.
Haye. Oo ma carruurtaad rabtaa inaad caanaha ka cabto? Carruurtaad rabtaa inaad caanaha ka cabto?
Dee caanaha laga cabo marna iyada dee halkaa xundhurta dee loo duugo.
Dee ma carruurta caanaha ka cabo lama rabe. Waryahay, markii carruurta caana loo soo gado talaakada loo geliyo waad ka cabtay.
Adigu xaggaa joogtaa? Adigu xaggaa joogtaa naadeeray? Soo qacadday, xaggaa joogta adigu?
Yaa?
Xaggaa joogtaa?
Anigu waxaan joogaa Sweden, walaal.
New Sweden taa balaayana kaga timaaday. Dee kolley matid bal maanaya dee kuwa tee shishada caba. Haddaad shishada cabtid dee bil horaad nacay lahayd. Yaa shiishada xertaa shiishada anu beri baan isiri Sweden qaba, waxaa lagu dubnada demee taqaanaa, waxaan ku dhumaayay, waxaa lagu turubka dama taqaanaa may wadaan badeecada cabtaa may haddii waxaa ka doonaysaa lagu dilgu meesha ya
Waryahay. Hay.
Sweden inaan waa sidaas ee
War maya, maya, islaamka dadka sow dhegayso, dacaayadda jooji, ma fahantay? Dadka dacaayadda iska daa, waa la dhimanayaa.
inaar dumarkii inaar dumarkii horaata, dumarkii horaata, wallaahi dumarkii horaata way kaa muuqataa.
Waxa waa adduunya, waa madaac carruur. Dhegayso walaalkayga.
Iswaaqay dumarkii horaatay qadiimi qadiimi way kaa muuqataa noocaaga damar mid balaya.
Haa, iyo Haa, qadiimi sax, waa si fiican baad u garatay, ma fahantay?
Wallaahi qadiimi
Marka iska dhaaf, waxaan kuri qabyaaladan iyo dacaayadan iyo hal mar iyo naftu kaa bixina, ma fahantay? Adduunku waa laba cisho, ma garatay?
waanu joojinaynaa, waynu daynaynaa, waynu daynaynaa dee qabyaaladda.
Dacaayadda iska dhaaf, cayda iska dhaaf, qabiilada isku dirdirayso waryaa. Waar dhegaysadee, qabiilada isku dirdirayso iska daa, aad mar walba marba qabiil isku musbaarayso, ma fahantay?
Marxaba,
Iska dhaaf.
marxaba, marxaba, marxaba,
Duriyadda sharaf iyo karaamaa lagu yaqaanee, duriyadda sharafta ha ka dilin, ma fahanti?
marxaba,
Sharaf iyo karaamay leeyihiin, ma fahanti? Sharafta iyo karaamadii duriyadda ha kaga cayaarin.
marxaba, kaa yeela.
Haddii kale qadaad ka soo weynaanaysa hadda.
Okay, marxaba. Haddaba taladaadii waan kaa qaatay, wixii tala waan kaa yeelay, aad isiinaysa waan kaa yeelay. Anugu hal codsi baan kaa dalbadaa.
Haye.
Ilan taladii waana kaa qaatay, dee nin walaala kaa yahay waan qaatay. Hal mar xundhurtaan kaa dhunkado, ila waxba noqon maysid.
Allahu akbar.
Sidaasaad ahaanaysa, maxaad noqonaysa?
No, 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 no. Xaasha lillah, ceeb, xaal baan qabanaya, xaal, xaal, xaal.
Dee sodiga ila tali, sodiga ila taliya adigu, sodiga ila talinaya waxaad jeclayd.
War dhagaysta, waa xaal ka qaada, xaal 50 labaad xaala ka qaada.
Eeg horta yara joog, horta waa yara joog, waxaad jeclayd, waxaad aaminsanayd baad aniga dee ku talinaysaa. Dee soo maad saan qaato, waana yeelo, de waan qaatay. Hal mar leekis aa lagaa siinaa, may kaa go'aysaa cundhurta, way kugu olaysaa badawaashi.
Haye. No, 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 no. Xaal xaal baa ku qabanayaan ku yidhi, xaal, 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 xaasha lillah, xaasha lillah.
Waxay no no dee dee markaasaa ila talisaa, dee markaasaa ila talisaaba gabadhan gabadhan ogoleen xundhurta dee laga dhunkado, say ila talisaaba dee markaa aniga markaa lama talin kartid. Haddii ila talinaysid dee waan xundhurta dee iska dhunkanaa, dee saaraacanaayo meelaha mar ya.
Allahu yaahe, war lillah baan ku yidhi, xaasha lillah, ma fahamtay? Kuwii xundhurta laga dhukan jiray mihii? Kuwii kuwii xundhurta laga dhukan jiray mihii meeshaas?
Maxaa soo wada adiga xaggaa laga dhunkada? Ma geesaa laga dhunkada adiga? Xaggaa laga dhunkada adiga?
Maya, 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 aniga layma wada dhunkadaba, ma fahamtay?
Xaggaa la taqaana adigu?
Dhunkashada waxa waan dambeeyaaye.
Hayre inan baa waa inan baa tahay moorta inaga daaba inan wadwadnaba maahaba ayna wadwadnaba maaha saa kale isku
War waxaan ku yidhi habala, waxaan ku yidhi gabadhi waa tii. War dhegeysa, dhegeysa, waxaan ku arna dhegeysaan ku yidhi, faraha noo taagtaagina, waxaan ku yidhi waxa lay beri hore waxaa jiray hablo aan biliga laba hadal kaaga soo bixin ma haa, hablaha hore ma aqaan dhunkashada iyo
Marxaba, haya, waa hablii hore, waa hablii hore, waa hablii hore walaal, meel lagu soo qaaday Sweden dee waa lagu soo qaadan malaya kolley. Horta miyay soo tahriibtay? Maayo war malanaya, wallah waa lagu soo qaaday,
may, may, waa hablihii hore baan ku yidhi, ma garatay? Waa hablihii waxaan ku yidhi naloo soo
waa lagu soo qaaday, waa lagu soo qaaday. Anuu waan garanaya bartaasaan de markiiba dee kaa sawiro maa soo tahriibin, waa lagu soo qaaday, halkan waa lagu keenay, oday baa dee soo qaaday, waad ka carartay, imigaad indhaa yara furtay, imigaad dala haystaa.
Alla shaydaansanida maryaa, wallaahi waxaan ku yidhi shakira midho baata dad ku yidhi boodhkaad ka jaftaa, ma fahantay?
Walaal
Waad u sheekaysaa, ma garatay?
waa la iska qabsaa walaal, dee walaashay sharaf iyo karaama ku haya wallahi. Intaad adiga xanaaqatay dar hali noqo, anugu waa kaftamaa niyow, anugu si kaftama walaal.
No, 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 ani kaama xanaaqin, ma kaa xanaaqin, waa caadi, waa kaftanku waa fiican yahay. Waayo waayaad isoo xasuusisay, hadda qurbaa lama kaftamo, ma ogtay? Waayo waayo la kaftami jiray, ma fahamtay?
Qurbaa lama kaftamo, qurbaa dad wax iska wada celin ku jirtaa yimi.
Kaftanku waa fiican yahay, laakiin
Sax.
laakiin mid keliyaan kugu dhaliilay, midaan kugu dhalay waxay tahay qabiiladaa isku diraysid, qabiiladaa isku musbaaraysid, jooji.
Waan joojinaya, waan joojinaya, waan joojinaya.
Ah, no qabiil. Shactiro, haa, shactiro waa la ogol yahay, xaraabaysi hala baashaalo.
Horta dhowaan dhowaan waa idinka degayaa. Islaam baan gursanayaa, islaam baan gursanayaa, cidihiina cagdheertiina isaan gursanayaa oo Jarmalkaba dulacyada keenta, dulacyada dee Jarmalka keenta waa bar balaayo dulga waaweyn.
Ah, waxaan ku yidhi mid cidiyaha kaa jarta, waryaahay, mid cidiyaha kaa jarta oo beebi xabiibi beebida ku gurta, maaragtay?
Oo cidiyaba malaale naa cidiya xagga ku aragtay? Ma arkin cidiyahayga, ma arkin naa cidiyahayga, ma arkin.
Haa, mid cidiyaha kaa jarta waxaan ku yidhi oo waxaan ku yidhi weesada kuu soo dhowrta.
Dee malaa cidiya male ma dee cidiya malaaleba saad sakuwa cidiyahaygi sakuwa ma cidiyan le sakuwa manaa cidiya male ma waalaanta, ma waalaanta managa cidiya male.
Oo mid jacaylka ku barta dee le waa taagtaagantahay, mid ku shukuliso, maaragtay, ku shukuliso jacaylka.
Oo jacaylka naanu jacaylka naanu jacaylka waan aqaana. Adiga awowga jacayl mu dhiman, laakiin aniga awowga jacayl buu dhinto. Hadda wacni boolari taariikhda sheeganaysa waa noocma dee taariikhdaad leedihin, taariikh ma leedin idinka ina xabad idin disho maahaane ama xaar idin dilo maahaane, jacayl dama dhimantiin.
Haye. Haye.
Jacayl Cilmi Boodhari baa daw dhintay, waa anigaa awoogay, taariikhaasaanu leenahay. Abo abo, waraa idinka jacayl ma taqaanin. Daxaarka cumad rabtaan eedana idinku soo markaa daxaarka cuna. Baaldiya xaara dee haddana soo dhigo, cuna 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 cuna, waxaas rabtaan sooma? Dhoocaad ba waa ku saaya dee.
Idinkaa cunsiya, waa dhib ma laha, idinkaana cunsiye haddaa cunno, ma ogtahay, idinkaana cunsiye.
Waa Raggiina, waa raggiina. Annaga raggayaga maaha, annagu hablahayaga dama cunsino xaarka, wallah ma cunsino annagu. Waxaanu raggii sameeyey baanu jacayl dhiig dee ma lagu qoray? Idinkuna waxaad leedihin jacayl xaar ma lagu qoray, weli kuus ma loo cunay? Halkaa daaqaas hadda maraysaa mabe. Waan waa ku salaamaya, waa quraxay, waa ku salaamaya, waa soo wada hadlayna.
Haye, waan ku salaamaya, waan ku yidhi maca salaama, insha Allah khayr baa kuu rajeynaya.
Sidoo kale.
Qabiilka jooji laakiin.
Marxaba, waan joojiyey walaal.
No more qadaadweyn, no more, maxay ahayd, reer Jaamac waal, no more, ma jirto.
No more Qadaadweyn, no more qadaadweyn. Wadada adiga ku heli lahaa islaantaada iska hore, islaamihii hore xulbad yar baa deeshiidi lahayd, meelahaasay daba mari lahayn, waan iska daba tukan lahayn, waan soo noqon lahayno, daaqadan goorta kaaga ridi lahaa, haddana waan tegi lahayno dukaan, miyaad waa isdaba geli lahaynba. Miyad waa egas baa tahay, habli horaa tahay, wallah habli 100 kalaa
Miskiin baad noqon lahayd maogta, miskiin yaa miskiin baad, war miskiin baad noqon lahayd, waxa ku gubaya iskaabulanimada ku gubaysay. Waxaan ku yidhi islaan meelaha iska yara.
Wallahi haa, Kolley miskiin baa noqon lahaa.
Waa ku dareensanahay, I know. Haa walaal, waan ku ogahay.
I know you, I know you, I know you. Teesa islaamada hadda Ingiriiska jooga. I know you. Ay, walaashay, thank you, aad baan ku salaamaya dee Shwaaqi.
Haye, waa mahadsan tahay, maca salaama, cafiya.
Adigaa mudan, adigaa mudan dee walaashay. Taasna waxay ahayd walaashin Ishwaaqa bay ahayd oo hablihii horaa bay ahayd. Inoo geeyo hadda waan teginaa. Waxay ahayd islaamihii hore bay ahayd. Inantaa intay Ishwaaqa aan la hadlaynay waa islaamihii hore. Siraaday ee lagu soo fadareeyay dee Libiya iyo meelahan de Masar iyo maaha, waa ina nadiifa, waa la soo qaada, waa la soo qaada. Marka anu hablaha la soo qaada oo dhan ma rabna anagu. Anu hablaha la soo qaada ma rabna, hablaha la soo qaaday. Xabaddaa heestaa baanu dee idinkaga tegaynaa hadda dhammaantiin.
Ma rabna, ma rabna, waa beentii.
Xabaddaa heestaa baanu idinkaga tegaynaa.
La soo qadaxay geenaysaa.
Yaa soo siraadayba xawil fuluus iyo shaabuug.
Yaa kugu yidhi waa la siraaday? Waa la siraaday.
Waa la siraaday.
Yaa kugu
Wallahi waa la ragga la wasaa sida dumarka, wallahi ragga la wasaa, wallahi.
Caddayn baa laga
Maxaa caddayn? Dee guladimika inoo yimaad, guladiyara baa lagu hor qudaaminayay be Ramadaan be.
Ina xeera carruurta ku daro.
Ramadaan baa lagu hor qudaaminayay.
Soo marnay marnay.
Dee adu meel nadiif hadda soo
Xagee ka soo maray? Waxaa soo maray.
Hadda meesha waa lasugu wasaa, maxaad baasha ka qaranaysaa hadda meesha? Wallahi saxaraa lagaga bilaabaa iyo bilaahi tallahi Suudaan baa lagaga bilaabaa, wallahi madalka magacayde.
Life baan ku jirnaa ee life ka bax.
War soo dhawaada.
Meesha Dhiigba kuma jiran, maxaa la qudaaminba neertayada dhimanta.
Xabadda heestaa. Islaanta lagu awooyi lum saxiix.
Yar soo qabo.
Ma rabo naag yar anugu. Dee naag yar adigaa raba, anu ma rabo, anu islaan ma raba nin Soomaalida. Salaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Waa bal.
Wacalaykum salaam waraxma.
Maasha Allah, Ugbaad war noocan baryahan baan doonayna be. Haya naya Ugbaad. Habra habraa saa noogu marnaaye.
Haa, waryaa walaalo.
Walaal soo dhawow.
Waryaa walaalo, ii waran.
Walaal.
Walaalo, hadalkaagan ka helay, ii waran. Igu dhur bal, maxaad haysaa? Iga dabagey, waxay dhaafay. Maxaa laga hadlayay?
Walaal waa lagu dabageynayaa. Barnaamijka mala socotay mise waan kaa dabageeyaa?
Ma iga dabagey, waan ka dhacsanahay.
Meed ka dhacsantay ba?
Haa, waan ka dhacsanahay.
Okay, walaashay soo dhawow. Barnaamijku waxa weeye waa laba. Wixii hore waan ka soo gudubnay. Maxaad ku caddayn kartaa inaad waalan tahay walaalo Ugbaaday?
Haddii lagu dhaho mayd waalaanta inta mise waad miyir qabtaa, maxaad ku caddayn lahayd inaad qof caadiga tahay?
Waxyaalo badan baan ku caddeyn lahaa. Qof waalan qaabku u dhaqmo waa la yaqaanaa, qof fiyowna qaabku u dhaqmo waa la yaqaanaa. Marka isku qaab maahan qof waalan iyo qof fiyow. Marka waan caddeyn lahaa, cadday hadday tiraahdo.
Maasha Allah.
Dharka iska siiyo haddaan rabe.
Haddii uu nuu kulaayo dee saacadii dharka iska sii waad dhiganaysaaba, subxaan Allah. Haya, de marka horeba adigu, de marka horeba maryo adiga dee culays bay kugu hayaanba dee mayste.
Haa, kuleel baa jira dabcan.
Marka horeba dhib bay kugu hayaanba balbila ya.
Waan garte.
Soo dhowo walaasha quraxeeyo.
Isdhahaye, weliga horta video ma soo gelin.
Ugbaadey, xaggaad naga salaamaysaa maanta barnaamijka waa weekendi, waa la caawed, waa walaalada hadda la sheekayso. Xaggaad naga salaamaysaa?
Walaalo, waxaan joogaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Maasha Allah, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka xagge walaalo garaan?
Yaa?
Gaar ahaan ka xaggee? Muqdisho waa caasimad weyn. Madiinay, Madiina, Hodan, Karaan, Wardhigay.
Bulxuwey. May, may, may. May, Bulxuwey baan deganahay.
Maasha Allah. Oo iminkaa gurigaada kusoo jirtaa ma Muqdisho ku yaalla? Bal beenta beled dee noo sheegaysi walaale, ma joogtid Muqdisho?
Ma bajaajadan kuugu qabtaa ee gawaarida banaanka taagan?
Bajaaj ku qaba balhaa, ma joogtid dee Muqdisho, meelahan baad joogtaa, meelahan baad joogtaa, Yurubtan baad meelahan qol xidhanta ya.
May, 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 Yurub ma joogo walaalo, Soomaaliyaan joogaa. Hay kashifina iga wareejay ku adkaynina.
Okay. Ugbaadey, weligaa qof ma jeclaata? Weligaa nin raga dee ma jeclaata?
Haa, waan jeclaaday. Qofkaan jecel soo sameyn ma xawayaan baa soo qalbi ma lahan.
Maasha Allah. Marka adigoon wax dhiiteeya aan waxba cunin buu ninku jacaylka inta kaa yeela, adoon waxba xaar iyo waxba soo cunin buu kaa yeela.
Haa, anigoo quman buu jacaylkii galay, gebi waan la waashay. Kadib dee jacaylkaan la waalnaa buni suruurkii waa laysiiyo, gurigiisaan ku jiraa hadda, maasha Allah.
Maasha Allah, imikana xaas baata marwaad?
Marwaan ay, maasha Allah.
Sharaf iyo karaamaan ku hayo walaal, halkaas hadda noo saaran tahay. Waanu jecelnahay hablaha walaalada iyo dameegaysa daa joogaan ee marwooyinka, waanu jecelnahay. Iga raali noqon in yaroo kaftan hadda iska turturanay, maadaama dee aad marwo tahay baa dee marwada dee lala kaftama dee way xun tahay. Barnaamijku wuxuu ahaa Dayax Dalnuurshe wuxuu isku caddeeyey Habar Gidir buu ka baqda. Arrinkaa ma lala qabtaa? Dayax Dalnuurshe nin madow buu ahaa, wuxuu isku caddeeyey dee Habar Gidir buu isku caddeeyey oo isku waa lagu gubaya haddana is caddayn.
Wallaahi horta nin walba dembiguu galay asaga unbaa garanayo siduu uga badbaadi doono maalinta een meelna looga dhaqaaqaynin. Daya waxaa ka sheegay horta waa dembi, anaga asoo iscadaynaya ma arag, laakiin muuqaalkii marka hore nooga muuqday iyo muuqaalka uu hadda la soo baxay labay kala tahay. Mid way keeni kartaa iyo nin xaas lahu noqday oo iskaabulonimadii wixii kaba nina markuu iskaabulo ka baxo xoogaa wuu isbedelaa, laakiin asaga wixiisa dhow leeyahay. Marka wixii dembi ahna istaakfirullah, laakiin wixiisa dhowel ayuu ka dhigay asaga iskaabulnimadii ka baxay.
Okay, magaalada Muqdisho jawigeeda imika ka warrama, kuwii idin dhibaya Arsenal iyo wixii fadraha iyo hooyooyinkood iyo carruurtooda yararda dilayay iminka ma joogaan soo maa?
Walaalo, wuu fiicanahay, inkastoo magaaladii ay sii xirxirmayso, in beri ay tahay 14-kii Oktoobar, maalintii qaraxii Soobe ee dadkii badnaa ee shicibka ku leedeen. Marka gawaarida waa la xirxirayaa laamiyada, sidii beri maalin xasuus leh ayay noo tahay insha Allah.
Ilaahay naxariisto dhammaantood.
Marka intay dhimatay Allah u naxariisto, intii noolna.
Insha Allah walaal, annaguna waan kala qayb qaadanayna, walaaladiin baanu nahay. Walaal, walaaladiin baanu nahay, annagu kuma farxsanin qaraxa iyo dhibaatada iyo colaadda meesha ka socota, kuma farxsanin. Dad muslimiinaad tihiin, walaalaynu nahay.
Sax.
Markaa dadka meelaha lale waa dee reer waqooyiga wadi neceb yihiin, waa beentood wey. Annagu ictiraaf ma raadinaynaa.
May, may, May.
Idinkuna dee nabad baad raadinaysaa. Ya, waa
Aniga reer Booramaanahay, qof qof neceb ma lahan, Soomaali waa mid.
Ma reer Boorama walaalo?
Labadii hurguf ka dhacda, labadii hurguf ka dhacda xataa meele ma gaarto.
Walaal, ma reer Boorama tahay markaa Ugbaaday?
Marka Haa, seli halkaas baan kasoo jeedaa, anoo yar baa laiga keenay.
Good.
Marka meelahan goboladan iska joogjoogay, hadda Xamar baan joogaa.
Maasha Allah, Xamartaada hadda iska joog. Carruur ma leedahay?
May, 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 may.
Ilaahay ku siiyo carruur, dee ku siiyo. Qof dumara waa hooyo, waa guri joog, inay carruur dhashan weeye, iyadoo carruur dhal, carruurtaada waxbar korso dee carruurtaada. Maasha Allah, dee nolol fiican baan ku rajaynaynaa. Ugbaad Qurxay walaal.
Insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Sidoo kaleeto dhammaan asxaabta iyo ehladana waan salaamayaa meesha ku jiro. Salaam qaali ah insha Allah. Asalaamu calaykum baan leeyahay.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga sidoo kale waan kaa qaadnay walaal, sida quruxda badan ee barnaamijka nooga qaadnay.
Haye walaalo. Haye walaalo, haye, insha Allah.
Haye walaash, haye walaash, haye.
Allow noo barakeeyo hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Ilaahay daa barakeeyo hablihiina. Annagu hablaha isma haysano, ragga annagu is haysanaa. Juice nabadgelyo ayaan dhammaantiin deedin leeyahay. Maxaa dibal akhlaaqda saas ma noo soo fadhidaan? Annagu ilaa aan daallo maan horta doortama naga tegin.
Qaybteeda hadhe, qaybteeda hadhe.
Aysa.
Dee qaybteeda hadhahay kaalay kalado adiguna.
War waxaan dacandhuufaan ku tufay
Anaa ka raaligeliyey.
Dacandhuufaan ku tufay.
Xaal qaata, xaal qaata, anaa idinka raaligelinaya. Nin walba geed xulu leeyahy moogtay. Markaa xaal qaata, dad wanaagsan baa tiin, dad waxaa tiin tababaran, akhlaaq leh. Soo qabashada way dhamaatay, cidna soo qabanaya ma jirto.
Dabka dhacay.
Dabkaa ka dhacay, isagina dabkaa dhacay, mobilkina dabkaa dhacay, labadiina dabkaa dhacay. Markaa waa waxaan leenahay xaal qaata. Nin waalan tolkii waa muyir qaba. Markaa ninkan reer Jaamac waal buu la yidhaahdaa, ama muyir qabana idinka raali gelinaya. Timeka waa idinka dhamaaday, maxaa idin samayn karaa? Dee waa ana xaggaasaan la ninkii wuu cararay, ninkan xaalka idinka siina soo sugtaa soo qabtay. Waa nabadgelyo aan leenahay, soo qabay leedahay. Ilaahi joogay baa jira, Allihii joogay baa jira. You lose your chance. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Samiirata Zayd waan kaa qaaday. Aniga hadda magaci ma
Dabka geli badi.
Ku dhacay mid soo daa, soo daa, soo daa, waxaad u baahantay.
Ku rakaba ka dhacaya.
Wax dhacay iska daamay. Intaasan intaas dunya ku dhacay. Adiga soo dabka kuma dhicin.
Dabka yara.
Adiga soo dabka kuma dhicin. Iyagana dabka ridaya mane. In udhigeed iyo dumar qurux dheer annaga tag. Ciyaalkii hore barcad ku qoratay soo galooti baad. Dadka waxbaa ka siiya shukuur baa la idhaha, qof walba garanaya aad ka weerarsana reerkayga unbay isku qaadayaan. Dadkan may dhiman yihin, ma isfiilataa qabtiin mooyim annaga naqaana. Arara xirsi raadsada xirsiga garta. Wallahi isagana dabkaa dhacay bilahi, mobilka maxaa dabkaa dhacaya? Su-aal kalena weydii walaal. Maxaa inankaas waxaan nebane Xasan Shariif Cali, miyaad habeen wax nagu siinaysa haddaan ku sheegno? Waxaan nahay dee ina yaacaan baaban usoo galay anigu, dadku ina yaacaan baan usoo galay, dadka ina yaacaan baan usoo galay uno. Ina yaacdaan baa la doonaya. Dabka baa dhacay, idinka dabkaa la ridaya, ninka mobilka kuma jiray dabkaa la ridayaa. Waxa laala wixii gafidi ka yimina xaal baa laydinka siinayaa. Inankii iscadeeyo sheegayna dee dawa xamar xamar qura laga helaa dawadaa uu ismariyey, faatixadan ugu marana. Adigu maxaad meesha fadhidaa walaal? Waaye Nasraay, anigu intaasaan u fadhiya wallahi. Heestan idin qadaa waayaan idin heesaya. Nuura Muuse. Nuura Muuse, mar haddana adiga kula soo aadayno 100 kaloo kaa qurux badan aniga ay raadinayaan heerade waa yandar. Adiga wallahi kuma qaataan, xitaa farxumadeeda kuma qaataan wano wallahi waa kalaa kaa shidan. Wis Maxamed Mooge, miyaan xalay tajiibsaday, jirjirkabaha miyaan dhigay, riyaadigula joogtee. Oka, intaasaan ka aqaana taas. Dadku ha yaacaan, ha yaacaan ilaa ay soo hadhaan 10 qof. Dib baan usoo bilaabaya, dib dib uno. Hadaa waalan oon miyir qabin. Good. Ma waan dhashay walaa, waan dhashay, waan dhashay.